Neebta walakii hingaaliyaas, walakii hingaaliyaas. Anunga neebta walakii hingaaliyaas, walakii hingaaliyaas. Wadadaada faasay hungurama hubsadaa ilo hilimilay kudaran kudaran hilimilay kudaran. Wadadaada faase hungurama hubsadaa ilo hilimilay.
Request maxay iigu soo samaynayaan? Hay, war naga daaya friend requestiga. Maxaa waxaan?
Hilimo xabiibadii hanuunli ii dhibaayi emigay ee injeeray may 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 habartay ma ii kuweelne oo maha ii hooyne. Hilimooday ohoraada halkuu balayaabana xabiibadii hanuunli ii dhibaayi.
Ibraahim, waxa oo ujeedaa live aan ku jiraa, iga dhaaf, ha isoo dirin waxee. Live aan ku jiraa, ma arkoo sidoo?
May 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 habartay.
Hadda waa kuu jeeda, waa ku
Maha ii hooyne.
Haa, waa iska bilaabanaynaa insha Allah. Little bit late waaye, meelaan rabaa inaan sii aado. Waxaan rabaa inaan boobsiiyo, maasha Allah, wax yaraan fadhinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, maasha Allah, programka wuxuu ku saabsan yahay, waa hilmaamo, kuma soo qorin. Markaan liveka soo galaan arkay inaanan kusoo qorin. Programka wuxuu ku saabsan yahay askarigii Mylandiga oo lagu dilay Shabeellada Hoose, maxay ahayd, Toolamarka, Allaha u naxariisto, oo dadkii dileen oo macnaha iyagana la ogaaday inay yihiin reer Galmudug ayaa dilaa la yiri. Ilaahay ha u naxariisto askarigaaseeti. Waxaa kaloo jiro, maasha Allah tabaarak, wiil waxaa jira asagana oo Shabeellada Hoose u dhashay oo la la'yahay, oo ayagana dad tuutaha sitaan intay u imaadeen ay gooda u tageen ay ka kaxaysteen, ilaa iyo hadda meeluu jiro waa la la'yahay. Waxaan rabnaa marka aan inta fariin oga dirayaa wiilkaas maskiinka ah oo gurigoodii inta loogu yimid la watay, yaa ayaan waxaan rabaa in lagu soo celiyo reerkoodii ama ay soo sheegaan hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay. Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa, Shabeellada Hoose ayuu wiilkaas degan yahay. Markuu degan yahay gurigiisaa loogu tegay, hooyadiisaa saaka contacta isla soo yeelanay. Waxay tiri wiilkii waa layga watay, waa la dilayay tiri. In la dilay inuu dhinto war uma hayay tiri, laakiin waa la-ay, micnaheedu waa la dila lee waay. Marka wiilkaasna waa maqan yahay. Markuu u dhashay waa Shabeellada Hoose. Wiilkaas maskiinkaa asagana la la'yahay. Problemka waa nagu soo batay, dilitaankii way badatay, dhallinyaradeenii waxaa lagu dhammaynayaa jidadka, guryaha loogu imaanaa. Markii lasoo qabanayay waxaa la yidhi Al-Shabaabaa tahay, Al-Shabaabaa tahay ahaanay u dhaheen, ay soo qabteen isagoon waxba galabsanin oo waxba sameynin ayay qabteen, way dileen. Weerarka waa badan yahay reer Mayland, weerarka waa badan yahay. Hurdada ha laga kaco. Maalin kasta annaga buuqni iyo dhibaato le kuma jirayno iyo qaylo. Kaca, layfafka soo gala. Problemka waa badan yahay. Wiilashiina yar, wiilasha yaryaraaya inta guryahooda loogu tago oo la baxsado ayaa la dilayaa. Hadda wiilkan wiilaa hal 2 bil maqan, wiilna 6 bilooduu maqan yahay. Saaka dhanaan qoraaye, maamaa isoo wacda reer Shabeellada Hoose oo reer Marka eh oo iska ooynayso. Laba wiilay ahaayeen. Hal wiil waxay tiri qarashaa laygu xukumay inaan bixiyo, qarashkii ay bixisay. Waxa waxaas samaynayo dhan waa dadkan oo annaga labada midi noo wataan. Goormee reer Mayland kacaysaan? Dhallinyaradii waa ay dhammaatay, wiilashii waa ay dhammaadeen. Goormee kacaysaan? 24/7 annaga in nala aamusiyaa laisku dayooyaa, in nala aamusiyaa laisku dayooyaa, laakiin ma aamusayno. 100 Facebook aan qabaa ani. Haddaa ogaa lahaa labadan biri Facebookayga waa sii hagaajisan lahaa, ma ogeen.
Facebook iyo virus iigu soo shubeen. Yaa la hadlin waaye? Maamo Maylaan oo dhibanaan ahay, wiilashaas dhibaataysanaan u hadlaa. Gabdhaha maqan, gabdhaha jidka lagu xoogay oo iyagana la watay, waa la la'yahay. Reer Mayland waaye. Hooyooyinka safay ku jira Shabeellada Hoose iga soo wacooyaan, special markay iga soo wacooyaan, waxay iga soo wacooyaan Baraawe. Waa dhiban yihiin ciyaalkoodii, hal hal guryaha loogala baxaya. Xaggee jirtiin? Xaggee jirtiin? Please and please kaca, please and please kaca. Waxaa laysku dayooyaa in lay aamusiyo, in lay aamusiyaa laysku dayooyaa. Virusaa laygu soo furay. Meelaan ka soo gala 10 sac inaan soo galaan raba, ilaa hadda waa soo geli waaye. Caadiyaa hadda u soo galay inuu damaa dhici karto. Please and please fadhiga ka kaca. Waa dhiban yihiin reer Mayland. Goormee hurdada ka kacaysiin? Heer waxaa la gaaray viruskii socday oo jirada ahaa maahane, virus kalaa lasoo furay. Facebookyada dhan virus ay nooga soo fureen. Ilaa iyo hadda meel laga soo hadlaayo male, lama hadli karo, runta lama sheegi karo. Way aniga aanan u hadli karin oo runta u sheegi? Maylaana ahay, waan dhibannahay. Hooyooyinkeeniyaa dhiban, aabbayaasheeniyaa dhiban. Saaka safay iisoo galeen ayagoo oynaya, magacyadooda intay ku qoran yihiin. Mid waaka waaba dhintayba hadda. Ma dilin, cid kale ma dilin, iyagaa dileen, ayagaa dileen. Hadda laftirkeeda wiilaa naga maqan, wiilaa naga maqan oo inta loo imaaday gurigooda loogu imaaday oo la watay oo la afduubay aa jiraa. Wiilkii waa la la'yahay. Laba wiilaa maqan, laba wiilaa maqan. Gabdhihii way dhiban yihiin, tartiib tartiibay hoos iiga soo wacayaan. Waxay leeyihiin sheegin magaceenna, ha sheegin maama, waa dhibannahay. Adigaa maantana dhaamoo dibadda jooga, noo hadal. Waa lagu dhiban yahay meel kasta, Baydhaba ilaa iyo Shabeellada Hoose. War reer Mayland, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Lafta Gareenna wuxuu qabanooyo male, wuxuu suubinayo male. Dhallinyaradii halhalaa guryahooda looga baxooya. War Lafta Gareenoo haddaa imaqlaysa, maalin kasta masajaan kugu soo diraa. Maalin kasta in lay aamusiyaa laysku dayooya. Ma lay aamusinayo aniga, mana aamusayo biidni Illaahi kariim. Saanaa usoo taagnaanaya intuu dhulkeena ka xoroobayn oo dhallinyaradeena ammaan la siinayo. Gabdha yar yar, wallahi, 15 jir, 20 jira, xaloo dhan leenka iigu jireen. Waa ay rafaadsan yihiin, waa ay dhiban yihiin. Gabdhihii waxay u baahan, aaday u baahan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Wiilashaaneeti waa la la'yahay iyagana. Wiilashaan waa la la'yahay. Hal wiiloo reer Mayland e waay, Shabeellada Hoose markuu degan yahay, waa la la'yahay. Cirib iyo taan meeluu qaadaa la la'yahay. Wiilkaas magaciisa waxaa la dhahaa, waa kanaa, qofkii arko, Maxamed Xuseen Jaylaaniyaa la dhahaa. Marko ayuu deganay. Gurigiisaa loogu imaado, askar tuutaha gashan, askartii Mukhtaar Roobow xafidlah uu sheegay, uu dhahay darayskaa laguu soo gashtay. Askartaasaa gurigiisa ugu imaatay, waa laga kaxaystay. Hooyadii oo ooynaysaa isoo wacday xalay, ilaa isaaka hindha isma saarin. Ma fahanteen? Saas ay tahay, ololaa la wadaa. Annagii soo taagan oo reer Maylaana oo u soo taagan oo xuquuqdii u soo taagan, anoo maamo Maylaana oo dadkaygoo dhiban inaan u hadla aan rabo, ayaa waxaa laysku dayayaa in lay aamusiyo. Waa la ii soo hanjabay, waa la ii soo hanjabay. Weeraraa Facebookayga lagu soo qaaday, anigana waa la ii soo hanjabay. Waxay iga ma ogtihiin hay-addayda inaan dhahay dadkaygii waa dhiban yihiin sawtan dhahay? Ma ogtihiin oo saas la iigu qaabilay inay Southern Media Cooperation, South West aan dhehe, Mayland South West inay dhiban yihiin? South West waxaan deganahaa iri, South West Mayland aan ka imaada, calankaasaa wataa. Waa laygu gumaadooyaa. Inaan dadkayga caawiyaan rabaa. Aniga qof ii bootayn kara male. Boqoradaa xataa i og, wax kale iska dhaafa, boqoradaa i og inaan kaas u dagaalamooyo. Waa lay og yahay. Hay-adda aan NOG ga saasaan ku qaatay, NGO ga saasaan ku qaatay, kaasaan ku qaatay. Waxaan ku qaatay inay dadkayga dhiban yihiin. Waxaan ku qaatay in laysgumaadooyo. Waxaan ku qaatay dhallinyaradeena in hoosta lagala baxaayo oo mar walba guryahooda inta lagala baxo la wadanaayo. Hadda wiilkan ma dhinta, ma nool yahay, ma la oga. Please and please, Mayland, kaca. Fadhi idiima yaala, kaca. Facebooka soo fariista, lacag ma ahan. Facebooka soo fariista, lacag ma ahan. Dhallinyaradeeni way dhammaadeen, dhallinyaradeeni way dhammaadeen, dhallinyaradeeni hoosaa laga guranooyaa. Ma kacdeen? Ma kacdeen? Ma mudaharaadeen? War kaca, ha cabsanin, Ilaaha cabsi leh, Ilaahaa cabsi leh. Xumaanta intay badatay, Ilaahay wuxuu soo diray hergab yar oo dadka lagu dhammaynayo, waayo xumaantiyaa badatay. Haddana anoo soo taagan oon raba dadkaygii inaan caawiyo ayaa hoosti virus la igaga soo shidaya si aanan u hadlin oo hadalka laigu layma aamusin karo. 20 Facebook iyo 20 taleefonaan qabaa. Inta haddaa kasoo iga qabatiin, intaan kasoo galaa. Never ima aamusin kartiin biidni Illahi karim. Naftaas macaan hadduu Ilaahay isiiya igu jirto. Haddadaan lagu jiro waa ka waa i dhibayaan, friend request ay soo dirayaan, way i qasaayaan. Wax aa iga qaadaysiin male. Please and please istaaga. Waa ay dhiban yihiin dhallinyaradeenna. Wiilkan maskiinka ah wiil dhalinyaro waaye. Maamo oynaysaa isoo wacday. Waxaa gurigiisii lagala baxay isagoo Isdiyaariyey oo rabo inuu baxo oo shaqaysto. Hilibkuu googooyaa, nin shaqaystuu ahaa, shaqaaluu ahaa, shaqaysto, marka deganuu ahaay. Wuxuu u socday reerkiisii inuu macnaha waxay cunaan uu usoo gado, uu macnaha uu usoo shaqeeyo, maadaama uu hilibla yahay. Waxaa lagala baxay gurigiisii asoo labisana, askar u imaata oo lagala baxay. Ilaa hadda waa la la'yahay. Maxamed Xuseen Jaylaani aa la dhahaa. Hooyadiisa ay soo wacday, walaashiisa oynaysa ay soo wacday, dhahaysa: "Maama, xataa noo naadi wiilkii hadduu nool yahay aan soo faksan." Marka bini aadan dadkan waxaan la yaabanaha aniga. Marka reer Mayland intaan ka badan maxaa la fadhisiin? Lafta Gareenna maalin kasta waxaa loo dirayaa fariin, maalin kasta fariinaan u diraynaa. Dhalinyaradii hal hal ayaa godadkoodii, guryahoodii loogala baxoyaa. Lafta Gareeno, wax ma noo qabatay? Lafta Gareeno, kursigaas beenbeenta aad ku wartay abalba beenbeena u saarneede, wax ma noo qabatay? Please, wax ma noo qabateen? Please. Annaga weeraraana lagu soo qaaday, weeraray nagu soo qaadeen. Insha Allah naftaan macaan intay nagu jirto waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Waxay naga qaadi karaan male. Facebookyadii ay naga soo weerareen, inta haddiina laga xir intaan kasoo gelaynaa. Share gareeya hadda. Facebookgayga aan kasoo geli jiray, pagekayga virus ay ku fureen, isaga dhan waa iga xireen. Waa la dagaalami lahaa, ma aanan ogeyn, laakiin insha Allah caawa markaan liveka ka baxaan dib usoo ceshanaa. Waxay iga qaadayaan male. 100 Facebookaan qabaa, 100, boqolaan qabaa. Wiilkan maskiinka ah oo asagana reer Markaha oo Shabeellada Hoose oo reer Galmudugta ay dileen, xabadda halkaas loogu dhuftay, saddex xabadaa lagu dhuftay asagana. Allaha war kaca, Mayland kaca, war ma jiree kaca. Dhalinyaradii way dhammaatay, gabdhihii waa ay dhiban yihiin, Baydhabay saas iiga soo wacayaan, way ku dulman yihiin, waxba ma haysanay leeyihiin. Hooyo, waan dulmannahay, maama, waa dulmannahay. Jaarjigaan gashanaa, isuga, raalli ahaada. Wallaahi emotional naqday, waayo ciil markii aa rabtid inaad, maxay ahayd toole, markii aa rabtid dadkaaga inaad ku caawisid. Annaga ma la joogno, waa ka maqannahay, waddankii ma joogno, laakiin dibaddaan joognaa. Dibaddana waxaan isku taxaluujinaynaa inaan codkeenna u muujino. Codkiyaa la diidan yahay, codkiyaa la diidan yahay. Facebookyadeediyaa lasoo weeraray, laakiin waxay iga qaadayaan male. Hadda markaan ka baxo aan hagaajinaa. Hadda markaan ka baxo wada share gareeya, meel kasta ku tuura, meel kasta. Waxaan kasoo galay mid kalaan kasoo galay, mid kalaan kasoo galo hadda furtay. Ii wada share gareeya, meel kasta ku tuura. Kaygii waa iga xireen, laakiin waxay naga qaadayaan male. Saanaa usoo taagnaanaynaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Walaalayaalow, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Mayland waa dulman tahay, ilaa iyo Shabeellada Hoosey dulman yihiin. Dhallinyaradii halhalaa guryahooda loogala baxooyaa. Dowla ma jirto, wax ma jiro. Waayo hadday wax jiraan, dadkan isbaarada noo dhigtay oo dhallinyaradeenii dhammaynayo jidka isbaarada u taalo ayay waa inaan annaga inaan kacno waayo oon afkee waxaa iisoo diraysiin bilaa edabiyow, waxbay soo dirayn, iga daaya. Annaga waa inaan kacnaa oo afkeenna furanaa oo aan qaylinaa. Wallaahi maamooyinkii waa dhiban yihiin Shabeellada Hoose. Markii baraa waa layga soo wacay, intaasoo dhallinyaraa maqan, intaasoo dhalinyaro Jamhuuriyadda barakeysa oo shaqo u socotaa la wada qaqabtay. Ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma haayo ilaa iyo hadda, because aniga sabti kasta inaan soo galay ahayd, waa ogeedeen, waa soo joogi waaye. Maamooyinkii asaakoo dhan oynaayeen, wiilashoodii nolol iyo geeri laguma haayo. 21 jir, 18 jir, 31 jir, maxay ahayd oo 28 jir, 27 jir, intay iigu wada qoran yihiin. Liiska waa ka wada qoray. Markay wada deganaayeen, kulli wada shaqaalay ahaayeen, kawaankay ka shaqeeyeen, hilbay googooyaan. Dhallinyaradii gurigaa loogu imaaday waa lagala baxay, waa lagala baxay, waa lagala baxay. Ilaa iyo hadda meelay jiraan war looma haayo. Wiilkaana weeba dileenba, Allah u naxariista askarigan. Alla yaa raxma raxiimiin, Allah yaa raxma raaximiin. U duceeya inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Ogaada, saasaa la idiin gumaadaya haddiinaan iska celinin, haddiinaan istaagin, haddiinaan afka furinin, haddiinaan iska dhicinin dadkan. Saanaa la idiin gumaada, dhallinyaradiinana looga baxbaxsanaya guryaha oo qaarna loo dilayaa. Maamada saaka waa oynaysa, waxay tiri: "Hooyo, wiilkayga in la dilay in kale war uma hay. Please please, waa ku baryaa, iisoo fadhiisa, iigu sheeg dadkay," tiri, "ii naadi." Waa kana wiilkaas. Haddii qof yaqaano Baraawe, haddii lay dhegaysanooyo Marka, haddii lay dhegaysanooyo Baraawe, Marka ilaa iyo inta u dhow degmooyinka, Maxamed Xuseen Jaylaani yaa la dhahaa, 22 jir waaye, waa la la'yahay, gurigiisaa lagala baxay. Xasan Axmed wuxuu jiraa 18 jir, gurigiisaa lagala baxay. Wiil kale asagana Maxamed 27 jir waaye. Intaasoo wiilal waa ay maqan yihiin.
Intaasoo wiilal Markaa laga wato, Marka Shabeellada Hoose Markaa laga watay. Baydhabo ma ahan, Baydhabo gabdhaha isoo waxaa ku dhibaataysan, laakiin wiilashan Markaa laga watay. Wiilal shaqo u socday ahaayeen, gurigooda iyagoo jooga oo labista oo isdiyaariya oo rabaan inay baxaan ayaa la qabtay. Way wateenay tiri, ilaa iyo hadda cirib iyo dhul, dhimasho iyo geeri, meel nolol iyo geeri waxaan ku hayna malahay dheheen. Please and please, hala istaago. Please and please, Myland, Lafta Gareenow, ilaa iyo Shabeellada Hoose adaa madaxweyne ka ah. Dhallinyarada maamooyinka waa dhammaadeen, dhallinyarada maamooyinka waa dhammaadeen. Lafta Gareenow, wax ka qabo. Dhallinyaradii waa ay dhammaadeen Shabeellada Hoose. Lafta Gareenow, wax ka qabo. Marka dhallinyaradeedii waa loo soo jeesto, waa la kulli wixii gurigooda lagala baxoo la waayo iyo wax la dilay noqotay. Lafta Gareenow, shaqadaas adigay ku. Lafta Gareenow, ilaa hadda isoo weerarayaan, mujaadido way isoo weerarayaan, way igu soo fureen, haddana kanay soo galeen. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, calankaas calaashaan adaa tiri madaxaan ahay. Calaashaan Lafta Gareenow calankaas dartiisa ugu qaba. Maamooyinkan waa ay dhiban yihiin, hooyooyinka waa ay dhiban yihiin. Hooyooyinkii Mayland oo wada oynaya isoo wacay, hooyooyinkii Mayland oo dhallinyaradeedii la aruuriyey oo laga watay, hadday dhiman lahaayeen ee arki lahaayeen waaba fiicnaaleed. Waxay tiri nolol iyo geeri. Wiilkan askariga waa dhintay, Allaha u naxariista, Janatulfirdows Allaha ka waraabiya, laakiin saddex dhallinyaraa maqan oo laga kaxaystay Shabeellada Hoose Marko, guryahoodii laga kaxaystay, hooyooyinkoodii soo waceen. Wiilashaas waa la la'yahay. Lafta Gareena, u istaag hooyooyinkaaseeti, waa hooyadaayoo kale. Dhalinyarooyinkaas ka maqan la raadi, please and please. Taleefonka waa furan yahay, qofkii soo wactamaayo insha Allah biidni xirtiin koo kalaan soo furnaa. Facebook wuxuu yahay male. Hadda markaan ka baxaan 10 kala samaysanaa, habeenba midaan kasoo galaa, waxaa iga qaadaysiin male. Hawsha aan ku hayno waaye meediyahaneeti, biidni Illaahi kariim, wax aan naga qaadaysiin male. Haddaan u fariisanaa, markaan ka baxa anaa hagaagsanaya, biidni Illaahi kariim, wax aan naga qaadaysiin male. Marka Lafta Gareenow, maamooyinkiina oo kale waaye, hooyadaayoo kale waaye, waa ay dhiban yihiin hooyooyinkan. Please and please, ku caawi, u soo raadi wiilashaasaa maqan, soo raadi. Hadday dhinteen xataa meedkoodii ha la soo sheego. Ta caawa ani isoo geliyo waa ciilkaas gumaadkana lagu haayo waaye. Waxay ku leeyihiin gumaad bal idinku haayo, gumaadaana lagu haayaa, ilaa iyo Facebookyaday gumaad nagu hayaan, laakiin wax ay naga qaadayaan haba yaraatee ma jirto. Wax aan naga qaadaysiin haba yaraatee ma jirto. Intaan nool noo nafta macnaa waa aan dagaalamaynaa. Soo qabsada, taleefanada waa furan yihiin, qofkii kasoo qayb galaayo soo qabsada. Kan xataa way iga soo galeen, laakiin waxay iga qaadayaan male. Dib markaan uga baxaan u hagaajisanaa, wax yaruu jag jag dhahaa anaa a dadaminaya insha Allah. Soo qabsada taleefanada, taleefanada soo qabsada. Waa la la'yahay wiilashii, wiilashii waa la la'yahay. Muxuu kala socdaa guddoomiyaha isagana inuu la socdo waaye? Muxuu kala socdaa? Wuxuu kala socdo male. War dhallinyaradaas la la'yahay halasoo halala xiriiro. Kan internetkiis waa ii furan yahan u malaynaa. Haa, sugaan tijaabiya. Taleefanada waa furan yihin haddaa kasoo wactamaysiin, haddii kalena waxa waaye qayladaydan sii wadana ani. Dadkii waa ay dhiban yihiin, dhallinyaradii waa ay dhiban yihiin, meel kastay ku dhiban yihiin, wallaahi meel kastay. Ha loo istaaga dhallinyaradeenii, ha la caawiyo hooyooyinkaas Mayland oo dhiban oo dhaheen ilmaheeniyaan la'nay. Ilmahoodii ha loo raadiyo, ha loo soo saaro meel alle meeshay ku jiraan ha looga soo saaro, please and please. Wax aan naga qaadaysiin male, wallaahi wax layska qaadayo meeshaan. Haa, waa fiican yahay, waa soo wici kartiin marka, waa soo wici kartiin, wuu shaqaynoyaa. Ha layga soo waco marka, taleefonka waa kanaa, ha layga soo waco ninkii nagu ra'yi darsanayo. Waa laysa soo weeraray, Facebookay naga soo galeen, virusay kusoo fureen, laakiin nama aamusin karaan annaga. Insha Allah biidni Illahi kariim waa soo taagnaanaynaa. Soo qabsada taleefonka, nagu soo darsada ra'yigiina biidni Illahi kariim. Ka faa'iideys, waa inaad ka faa'iidaysatiin. Soo qabsada, soo qabsada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qabsada, iga daaya friend requestiga aad soo diraysiin, please and please. Intay arkeen magaceygay friend request igu soo waaleen, waxay rabaan in lifeka iga bixiyaan. Bila edabiin waay wallaahi.
Ku socda, ku socda, soo qabsada. Marka walaalayaalow, reer Mayland istaaga. Dhallinyaradii waa ay dhiban tahay, masaakiin waaye. Dhalinyaro waxa waaye aad iyo aad u macnaha hooyooyinkoodii raasumaal usoo macnaha usoo shaqayn jiray waaye. Hooyooyinkoodii waxay u aadi jireen shaqo, way u shaqayn jireen, raasumaalkay u keeni jireen. Ma keeni karaan hadda. Hooyadii way iska oynaysa, waxay tiri halka wiil keliya aan qabay waaye oo ii shaqaynayay, tiri maamo, asoo isdiyaariye oo dharkiisii gashtay oo u socdo inuu shaqadii aado, hilib googooyuu ahaa, kawaanlow ahaa, ayaa loo imaaday tiri. Askar way iiga wateen. Ilaa iyo hadda waxay tiri faro kuma haayo. Ha, asalaamu calaykum.
Xaliimo Jaylaani, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, ku soco. Way isoo weerareen caaw kan xataa waa lagu jiraaye. Ku soco.
Aad baan ugu xumahay, laakiin dhib balle insha Allah. Way waa Facebookan kun xab iyo samaysado korto waliba fooqaayeen yaa biskiya in horta ana yaaba idilay way baq yaabana reer maay.
Sax, maasha Allah.
Yani awlaadu la afduubado, yani mada miya mada, yani mada, yani awlaad iska mada ee walaal mala dhalana, ilma adeeryaal ma leh.
Waa joogaan, waa joogaan.
Yani sug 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 sug, Xaliimo Jaylaani.
ee gobolkiya waxaa waaye.
Gobolka waxaa waaye ma jirto. Nimankan daraaday sagaal wiil ay dileen. Sagaal wiila waxaa lagu dilay Galmudug. Wiil 20 jir ah, yani iska sabraya, yani oo yani iska aamusayo, yani dad madi may ahaayeen mise dad oo yani oo dad ka tirsaneen oo famil iyo ehel iyo yani qaraabo lahayn miya? Yani see ku dhacday nin walaalkiisa la afduubtay?
Guriga Gurigaa loogu imaaday.
Adduunyada meel walba ha ka joogo, yani adduunyada meel walba ha ku joogo, waa inuu walaalkiis yani uu yani waddo kasta u maraa inuu u aaro ama inuu sidii qofkii u afduubtay waa inuu boqolaal u afduubtaa. Yani reer Maaygan, wallahi alcadiim, waxaan la yaabaya reer maay yani dad oo cawaan ah miya?
Maasha Allah.
Yani dad aan dhiig lahayn miya? Dad oo yani oo wallahi ani yani waxaan ku fasiray ma garanayo, wallahi alcadiim, Xaliima Jeylaani, wallahi billahi ma ogi. Yani qofku waxaa rabaa haddii walaalkiisa la afduubto waa inuu intuu sameeyaa bes. Walaalkayga ma afduubatay? Ha, ahlan wasahlan. Walaalkayga ma dishay? Ha, akhyaara baxday maho, malab yay qaadeen, sabeenay soo xidheen maho, ani oday maxaa iga galay? Wax ani markii oo Gaalkacyo lagu dilaayay 19-ka wiil ee u dhalatay mayga, isla maalintaas in tab wadada lagu qaado 19-ka loo dhigay Soomaalida kama xishooto. Soomaalida waxay taqaanaa shantay taqaanaa bes, yani wax kale ma laha, waa inay shantaa isaga celisaa. Wallahi alcadiim, way ku dilaayaan waa dili, way ku dhacayaan waa dhacaysaa bes, markaasaa lagaa joogsanaya. Waa lagu dilaya, waa lagu afduubanaya, waad aamustay, dhulkay kula galayaan, dhulka ay kula tumayaan, wallahi alcadiim. Marka habeen wadamaha in annaga aan qaylino, reer mayga, ninka wiilkiisa walaalkaaga la afduubtow, aday ku taallaa baraada, walaalkaaga saa kusoo badbaadsan lahayd adagay ku taallaa. Nin 20 jiraa tahay, ama wax u dil ama wax usoo afduub. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur reer maay oo dhan ayuu ka dhashay. Hal sano iyo wax la jira ayuu xabsi ku jirayaa. Fiiri waxaas maxaa waaye? Nina afduubtay, ama dowlad ha isku sheego ama ha isku sheego qabiil boor la isku soo qariyo, waxaana dowlad oo dowladnimo ay sheegtay waaye. Ninkani waa la xiray, qabiil ayuu ku dhashay. Marka qabiilkii ninkan ka dhashay waxaa rabay waa hore inay kun ay usoo xiraan ahayd, kun kun ama wadadaba ay jaraan mala samaynayo. Marka maayiga waxay iska noqdeen waxa oo yani isaga dul soconayo oo yani oo tixsi camal ah, tixsi oo la iska dilaa, wax ma lahan, dhiig ma lahan, yani ayagaa dad laga dilaa, ayaga ayaa diyaarad intay raacaan ay Gaalkacyay tagayaan. Yani dadaa lagu dilay, 19 wiila la dilay. Odayaashii maayiga ay diyaarad qaateen, nacla abiin ku yaalla, idinkaa liidin dilay, maxaad ka doonaysaa meesha? Ma gabar baad doonanaysaa? Fiiri, ma gabar bay doonanayaan? Ani waa yaabee, ninaa nin laga dilay, asaga yaa socdo, nacla abaayo eyga ku dhalay. Ani odayaashaas waxa ma iga galin, laakiin dhalinyaradii la dhalatay wiilashan oo dadkan lagu dilay Gaalkacyo ayaan la yaabanaya ilaa hadda, yani inaysan u aarin walaalkooda dhiigooda la daadiyo. Tan hadda afduubkan moo walaalkaan maa la afduubtaa, iska afduub, iska hayso, sagaal kale oo afduuban ani ahla wasahla, beesha afduubatay waa la ogyahay. Wallahi meel walbaa ka dhacdo. Fiiri, ilaa iyo koonfur ilaa yac warabul kacba ayaan ku dhaartay in loo qabtay ahayd, laakiin qayle wax ma tarto. Way ogyihiin reer maayga, way ogyihiin dadkaani shantaaday ka celinaysa, way ogyihiin, waa inay iska celiyaan. Yani baafi iyo feefeeka qayli iyo teleefon dir iyo no, waxa laga afduubtay afduuba saaxib, waxa laga dilay dil.
Bes u far fariin, ugu far.
Saasuu ku fudud yahay ya.
Ugu farfariin, sax.
Warka saas ayuu ahaa, yani waa la kala joogaya, si nabada loo wada noolaanaya. Ma la diiday? Yani waa lagu dilay dil, waa lagu dhacay dhac, Waa lagaa kufsaday, kii kufsaday dil. Haddaada kufsanin adiga, yani kufsiga aniga ma dhahayno gabar masaakiina waddada ugu maraysa la kufsado, no. Kii gabadha kufsaday dil, kii ninkaa dilay dil, yani kii ku dhacay dhac, ahlan wasahlan. Yani markaasay ka istaagayaan wax. Laakiin haddii adiga aamusan tahay, Ilaahay yaa joog, Ilaahay wuu joogaa, nacam, Ilaahay rooga, laakiin waa inaad yani oo adigana Dhaqaaqdaa, waxaani waa inaad ka hortagtaa.
Soo dhacsataa.
Haddaba cuduraa jiro, COVID-19 ayaa jiro, yani Ilaahay ayaa keenay cudurkani. Ka hortag, yani ka hortag waaye. Ilaahay yani waa noo binay inaa waxyaabahaas aan sameyno. Okay, waa inaad ka hortag samaysaa marka.
Sax.
Ka hortagga muxuu yahay? Waa lagu dilay, dilniyow. Wiilka maygow, haddii walaalkaaga la dilay, dil, u aar, waxba makaa gelin. Walaalkaaga la dilay u aar, qabiil ahaana loo dilay u dil qabiil ahaan. Gabaraa la kufsaday, ninkii kufsaday waa inaad dishaa. Ninkii gabadha walaashaad kufsaday waa inaad ciidda aad hoos marisaa. Ma sameynin in adeertaada la kufsanaa, waxaa la kufsanaa gabadha abtigaaga ayaa la kufsanaa, adiga mar horey kusoo martay, yani walaalkaaga la dilaa, waa aamusaysaa.
Sax waay.
Beri dambe koo kale in adeerkaaga dhalee la dilaa, Ilaahayaa joogu dhaha asagana. Koo kale abtigaaga dhalay waa la dilaa, Ilaahayaa joog, Ilaahay joogaa ku jiraa ilaa ya. Marka saan waa iska bedelaysaane. Ma rabtaa inaad sin ibni aadamnimo aad u noolaato? Haddaa rabtaan, waa in aad qof walaalkaaga la dilay, dhiiggiisa la daadiyey, waa inaad u artaa.
Iska dhicisiin.
Walaalkaaga dhiiggiisa waa inaad u artaa. Daraa 19-kii, Ilaahay iloog, odayaal oo reer may u dhasheen diyaaraday magaalada Baydhabo ka qaatay ah oo magaalada isaga shaqaysanaya ayaa lasoo qabtay, bararac waa la dilay 19. Ayaga awood kale ma lahan inay wax dilaan iyo in ay yani isbaaro qaataan iyo in ay gabar maskiina wadada maraysa iska kufsadaan iyo waxaasay yaqaanaan ayaga. Marka reer mayga waxaas ma yaqaanaan, laakiin waa in lagu wax ay ku dhaqmayaan, waa in lagu dhaqmaa ciddaan.
Sax waay.
Ciddani dhaqankay ayaga leedahay waa in la qaataa. Dariskay dilaayaan, dariskaa la dilaa. Allahu akbar. Dameer uu ahaa sidii riwaayadii oo ay dhahaysa, ii sheeg adiga, ninkan dariskayga buu ahaa, ahlu salaad buu ahaa, maxaa u dishay uu dhahay. Markii aadanka markuu yaray bacbac dhahaysnaan dilay uu dhahay. Yaa soo dishay? Dariskayga waa ahlu salaad, imaam ahaa, maxaa loo dilay? Aana qabiila loo dilay. War ayaga waxaasay sameeyaan. Okay, adiga haddaad dhahdo aniga Ilaahay ayaan ka cabsanayaa, maalin walba waad oonaysaa. Marka waa inaad istaajisaa dhiiggan maalin walba soconayo, waa inaad qof u dishaa. Yani gabasho mala gabanayno, ninaa la dilaa waa loo dilaa. Waxaan dhacay in ay yani dhibkaan ay ka baxaan, waa inay istabtaas ay sameeyaan, ismideeyaan, iswalaaladaan, Yani inaysan yani yani la kala bixinin.
Gacmaha isqabsa, iska celiyaan.
Yani kana la dilay, aniga maxaa iga galay, aniga geed fulaan baan ahay iyo aniga yani waxaan ahay reer Obakayla ayaan ahay iyo waxyaabahaas hadda waa laga tagay. Dadkii waa la wada socdaa, kor ayaa la wada aaday, magacii kor. Hadda beeshaan oo dhibka badan ee Shabeellaha Hoose haysato oo isbaaraloys, kuwa isbaarada dhigta, yani markii la taato la xanuunjiyo way ordayaan, waxay leeyihin yaa Hawiyow, war tolbeelnayow, war tolbeelnayow, war Digil Mirifle ayaana dilaya ay leeyihin. Fiiriya, waa kuwa tuuga ah, qaaday dariiq oo Ilaahay ka cabsanayno oo xariga goostay oo yani isbaaro qaadanaya. Ay waxay rabaan beel oo dhan oo yani oo ah oo hata beeshii la rabay inay qabato ay u baxayaan, ay leeyihiin saana meeshaas lagu yeelooya. Sheekhii oo ayaga ka dhashay wuu aamusan yahay, wuxuu leeyahay fiiri hadda Xasan Daahir Aweys waa sheekhooda, waa xabsiga ku xiriyeen, maalin walba ay maqasheen sheekh u dhashay beeshan oo isbaaralistada, kuwa isbaarada dhigtaan oo dhahayo walaalahaygiyow, reer beeshaydiyow, tolkaygiyow, warniyow saan ceeb waaye, war xaaram waaye, war isbaaraha qaadina dhahayo maaragtay? Ma arkin.
Maya.
Jihaaday ka sheekeynaya, war jihaad gala, hala galo meeshaas, Etoobiya baa nagu soo duulaya, Ardisababaan ku dukanayna, ayaga le waaye.
Sax.
War dadkani fiiri, Yuusuf Garaad ayuu leeyahay waxaan kusoo dukanaynaa Ardisababa. War tabaraa kusoo dukatid ma haysatin niyow, jooji waxa niyow. Wuxuu rabaa intaas oo dhan in waxaan la kala burburiyo, Shabeelle Hoose imaado, isbaarooyinkiisa usii taalo.
Sax.
Okay, horta mayga sidii horemaa way buraarigeen, laakiin hadday rabaan yani in ay dhibkaani ay ka baxaan, waxaa waaye shantooda inay isticmaalaan. Waa in ay xabad ay haystaan, qoryi, ninkaas waxay ku dilaayeen, waa inay waxay sameeyaan la sameeyaan. Ahla wasahla, aad baan ku salaamaya.
Waa inay iska celiyaan
Aad baad u mahadsan tahay. Reer maygana waxaan dardaarmaya insha Allah inay isgartaan oo yani ay dadnimo ay iska raadiyaan, yani inay Myland way midoobaysaa ayagoo intaan ka tabar daran oo yani dhulka yaalo oo la dhacay oo la gubay oo yani oo maqaarka la cunsiiyey ayay intay isoo kiciyeen iska soo qaadeen.
Biidni Illaahi kariim.
Maanta alxamdulilah, maanta waa iska nimcaysan yihiin. Dadkii waa dad aqoon leh ayay noqdeen, jaamiciyiina, yani dad wax bartay, dad dhaqaalo leh, dad shaqayso insha Allah. Marka halahan yar waa halahan yar ayaa dhiman hadda, waa kis yar wey inta laisku haysto halahaas yarna. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay mayga ay yani si siman sidii oo yani wada jir ah ay uga hortagi lahayn insha Allah billahi alkariim.
Biidni Illaahi kariim. Salaam Ha noolaatahay.
JBM ha noolaato, aad baan ku salaamaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhay. Axmedo, maasha Allah, Axmed Maxamed oo ahaa, kheyr Allah siiyo. Marka waa kaasaa wuu u diray Fariintooda u dira, because meeshaan waxa waaye abay abaa iyo idey idey wax matarayso, in la iska celiyo waaye. Firaaqa waa teleefonkiisoo qabsanaayo, maasha Allah, oo nagula darsanayo. Ha laga faa'iidaysto, because waxa waaye ku hagaagayaan, waxba kuuma hagaagayaan. Waa in laga faa'iidaystaa, waa in la iska celiyaa dadkan. Waxaa la yidhi ninkan shanta shanta kaa reebinaa la yidhi, sharci kaama reebo. Marka waa inaan iska dhicinaa. Wallaahi dhalinyaradaas hadda waa maqan yihiin, dhalinyarada badan waaye, waa la la'yahay meeshay ku maqan yihiin. Ilaa ay hadda say u wateen waaye, meeshay geysteen lama oga. Tayada kale waxaa idiin sheegayaa, biidni Illaahi kariim, annaga sidii leen taaganahay, sidii shalay jugjug meeshaa joog leen taaganahay, 80% Farmaajaan ugu shubaynaa biidni Illaahi kariim. Asagaan maarata aan maxay ahayd hoole dhinaciisaan maraynaa, Mukhtaaruu noo soo daynaya howlaheena. Annaga madaxweynaan noqonaynaa ama asagaa madaxweyne noqonaya, annaga ra'iisul wasaare, saasaan isku caawsanaynaa. Meeshii un baan taaganahay weli. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هاجي هلي.
Maasha Allah, ku soco, ku soco.
إلهي وليba ku tugan intii galanta idaawada Ilaahay ka saara.
Aamiin.
Reer Myland waliba aan sheegay wala afduubda iyo wala dilaw iyo nagadeen dadkii keen. Digil Mirifle fadhiga ka kaha dhibaatooyinkan markasta ninimeliga arga haytan. Waliba aan sheegay dhalinyarada Digil Mirifle fariidiinta iyo gabro Digil Mirifle fariidiinta. Walaalayaal, arga haytan dhulkii kan dhibaatada taalla. Guriganganani dilahay, minkanganani dilahay, beertanganani dilahay, bedkanganani dilahay. Nololo un geekuna noolna nolol baaso, nolol saha ama ah.
Sax.
Meeli rasuulka Ilaahay sheegayo intii laka dagaalamo guriga iyo haaska lanki hakiweerantiadaskaaf meelilaariyo kasiyo rogaan reer Myland. Fadhiga ka kaneen anis hiilanen odowgan hani duulin isku qabanen yalaha insha Allah Ilaahay idin shay. Teeda lamaad, Halimoy, haddii una dhagaalo una wadankan unan ka dhiibna, una nas garabsana, una xabada naska gadna oo qoriga una gadna oo dhashiika una gadana, daawada iyo sheewka iyo biyo una naska daba qaadna, una dhagaalo una ogolaana, dada dhagaalo ka dhiibe, dadaana antaladii dhulkii ka ken beesila ka dhiibe, dada dadyo ha hubaye, dada dadyo duulan horab haninka qaadana duulan yo horan wadadaayan. Laakiin weli baan sheegay dadka fariidiinta ee Digil Mirifle meel kastiyo roogan weliba lambaahanyaa intii dhow iyo dhiib iyo dhexba maana lisa garab surma. Markan ka horeyta birlabta maana dhagaalo la ogolaada, si dadka rasaasti oon gadadan, sidii dadka qoridii oon gadadan, sidii dadka daawadan gadadan. Maalin kasta ma oo aada korna oo Mirifle magali bilaanba munaafiqiina. Markasta una lay qaniinahay, markasta una lay dhibaatadananihay, markasta una lay oo aadahayna. Marka oo aadol ma taraw reer adaaba dadka adaabka markii la jaa oo aadayan la eri war fadhiga ka kanen dhow iyo dhiib iyo dhexba in iska heelanen fadhiga ka kanen.
Maasha.
Walaalo dhammaantiyo Digil Mirifle intaa safare. Haliimoy, haddii dhagaalo lan halna dhulka una lahaynen, dehebki una lahaynen, dhulka dehebu dehebki una lahaynen, dada dhagaalo ka dhiibe. Unuuna maalin kasta walaysha sheegana intii unas garab surugnaano unu dhagaalo ogolaanano, garboy galnyaas qobsanaan dhimashona maana diyaaran naganaan diidignin. Haliimoy, haddii una dhagaalo unan dhiibna nanis garab surugna, dada dhulka dhagaalo ka biye. Argahaytan geeka gurya lanka galahay, dadkii shaqaysadaya la afduubadahay, dowladdahay iyo habad habad lang mirahay. Marka dee walkaleeda una nin geeka ma jiran. An waliba dirdaar ah dhiiba faday, Halimoy.
Inaan gacmaha isqabsano.
Dadka Qurbaa jooga Digil Mirifle an waliba inti gacmo lus qabsada.
Oo dhaqaale.
Dhagaale la dhiibo. Haddii un dhagaale bii waynaan dhulkii kan dhagaale laka biye, kii kan laalushgaataan walgadade usi hana basaase usina dile. Haddii una dhagaalo ogolaan laalushgaata maanaa faa'iidayside, laakiin intini faa'iidaysida fadi laalushgaatahaba laalushneen maanaa la agsiinen isgarab sugneen rasaasta habadaan haba rasaasta inti hub inti bersilaka gadoon baahanta, daawada dadka dhaawacama inti la qaadoon.
Baahanta, sax.
Walwalbilin baahan, Halimo, dhagaalo hal aruuriyoy.
Insha Allah.
Isgarab surnan insha Allah.
Waaba ka jirna, waa ka jirna, insha Allah.
Ilaahay idin ballan Dhowr jeerna kana nagni dee hakiil hariirani ertay weli ma ila hariirna, laakiin waliba aan baahana walqobada fadi hadal. Haddii walqobada fadi intuuna hadal nenga dhulku ku horeeyay fadnen akay 47 aan baahanta meelung akay 47na intii una isu fiiray fadneen dhulkeen dhagaalelika dhiibaha dhaqaale dhiibnen maqaankii sharafti Digil Miriflahal naganen tuugtan tuugada dhalina Hagan i dhul waliba lere haganga dhammaaday, dhul ma dhammaadaw, Dhulkiya anin hagan usuuba dhammaado doona, waqtijayna dhammaado doona, laakiinse waliba dardaaramay markastana sheegay war haddii un dhulkii kan dhagaalo unan ka biyina dada dhagaalo ka biyi doona, waana ku guuri doonaan habadkii xeroona habada madagla ku dhow doona.
Sax.
Walaal dhammaantiyo taasana ha socota, laakiinse anti goori goor tahay isgalan qobanan iyadana kiin salaamay walaashay.
Biidni illaahi kariim, biidni illaahi katala jirnaba taas diyaar yahayna insha Allah. Mahadsanta.
Adi mudan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intuu sheegay wuxuu dhahay gacmaha la isqabsado, dhaqaalaha la aruuriyo, hala maalgeliyo dadkaaniyta, dadka inay ay maaragtay dadka guryaha intay ugu tagaan ka wadanaayo oo maaragtay dhalinyarada la guranaayo, ayaga laftarkooda in la wax macnaha in laga shaqaysiiyo oo la geeyo oo wax loo qabto oo wax loo sameeyo. Runtiisa waa guddoomiyuhu ahaa, maasha Allah, hadal fiican uu ku hadlay. Marka waa kaasaa walaalayaalo, dadkii dhibkaasay qabaan aan laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysano, aan u dadaalno, aan istaagno, aan wax u qabanno. Mukhtaar Roobow wixii uu dhahayaa soo baxay, wuxuu yidhi waddankan afu u xiran yahay, wuxuu u xiran yahay qorsho, wuxuu u xiran yahay maxay ahayd toole ii sheeg khalin. Intaba saddexdaasba waa u baahannahay inaan samayno. Saddexdaas annagoon samaynin wax hagaagayo haba yaraatee ma jirto. Qalin iyo qorsho iyo maxay ahayd toole iyo maxay ahayd toole muxuu dhahay qalin, qorsho, dhaqaalaha. Waxa waaya inaan isgarabsano waayo oo aruurino waayo dhaqaale oon aan maxay ahayd toole dhallinyaradeena biimeyno waayo oon wax u gadno waayo. Waa kana haddaba guddoomiyaha sheegaya, maasha Allah tabaarak. Taas inaan ku dadaalno waaye. Asxaabay, taleefonka free waayo, qofkii soo wacaayo. Wallaahi maamooyinka hadda saaka gabdhaha isoo waceen, Baydhaba iga soo waceen, waxay dhaheen waa iska dhibannahay, dhibaato xoog lahaana haysato, meeshii waxba kuma haysano, waana la ballaminaa, shaqaana lagu ballaminaa, shaqadii markaan tagno shaqadii waxay dhahda mana la siinaayo, waxaana la dhahaa soo noqda, arjiyaana laga qoraa. Qof kaloo meesha ku jirin oo annaga aheenoo reerahan kale ah meeshay ka buuxaan ayaa la siinayaa ay tiri. Aadaan uga xumaaday tiri wallaahi. Saakidaana ila soo hadashay iyadana waxay dhahday aadaan u dhibannahay, dhinacii shaqadii waa ku dhibannahay. Hay'ado yaryaraa jooga oo wax bixiyaan, laakiin is nothing. Hay'ado yaryaraa joogaan wax bixiyaan, laakiin nothing waay, because waxay dhahday waxay leeyihin kaalay waxbaa idin siinaynaa, waxbaa idin siinaynaa kaale. Kabacdi markay tagaan waa looga baxayaa, wixii siday u rabeen ma loo siinayo. Marka dhibaatooyinka way iska badan yihiin, way badan yihiin. Lafta Gareenna waxa wuxuu ku leeyahay waxbaa hagaajinaya ayuu ku leeyahay. Waa kaasaa dadkii dhallinyaradiyaa ku hoos dulman. Lafta Gareen dhallinyarada way kugu hoos dulman yihiin. Ilaahay ka baq, dhallinyarada waa ay kugu hoos dulman yihiin. Dhallinyaradaas kugu hoos dulman waa inaa wax u qabataa. Haddaa adi wax u qabanin yaa wax u qabanayo? Ii sheeg. Hooyooyinkan hadda way kuu baahan yihiin. Ha isoo wicina bliis, ha isoo wicina, inaan ku damiye waay. Ha isoo wicina, lifeka iga bixinina. Hooyooyinkan hadda waa ay iska dhibaataysan yihiin, waxay dhib u qabaan dhallinyaradoo dadkoodii oo layska wadwadanayo, dhallinyaradoodii oo la wadwadanayo, dhibaato xoog lay qabaan. Marka walaalayaalow, waxaa idin dhihi lahaay fadhi ma jiro, waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaan dadaalnaa. Ha caajisina, soo fariista, soo fariista. Askarigiina Allaha u naxariisto, waasac ah Allaha siiyo. Ilaahay waa kanaa fiir, dadkii intay ka badatay xaaraantiyaa ka badatay, fiiriyaa, xaaraantiyaa ka badatay iyo xalaashiyaa laysku daray. Maanta waxaa lagu leeyahay ma kala yaqaaniin wixii xaaraan iyo wixii xalaala, kalama yaqaaniin. Maanta kii wax dhibaaya iyo kii kale xaq ma lagu dhaqmaayo. Saas ma ahino, xaqi ma lagu dhaqmaayo maaho. Alloora maxaa waaye? Ilaahay muxuu sameeyey? Wuxuu soo dejiyey wax yaroo basiid ah uu soo dejiyey, wax yaroo basiid uu soo dejiyey oo ah jiradan waa ka lagu dhammaaday. Ka waran marka? Ilaahay ka baqa walaalayaalow, aan dadaalno, dadkeenna aan u dadaalno, dhallinyaradeenna aan u dadaalno. Aniga sabti kastaan soo geli jira, laakiin caawa arrintaasaan ka jiifan waaya oo hooyooyin maasha Allah intay isoo waceen idhaheen hooyooyinkaaseti maama noo soo gal, waa dhibaataysannahay, dhib xoog lahaana haysta, noo soo gal, because dhallinyaradaasaa la la'yahay, meelay dhigeenaa la la'yahay, cirib iyo dhul. Gabadhii hadda waxay tiri waa soo galayaa, maamada ma hadli kariyay tiri, laakiin gabadheeda iidaan raadinooyaa. Hadday bal hal macnaha naga nooga noo fasiraysa, noo sheegaysa say wax u dhacday. Haddii ayaan isla hadalnay waxay tiri waa isoo qabay tiri, bal hadday ku jirtaan fiirina, wax yar ii kaadiya si ay maaragtay ay noogu sharaxdo wixii dhacay biidni illaahi kariim, because maamada wayba naxsan tahay, way qaracsan tahay, ma hadli kariyay tiri, laakiin gabadhaan la hadlaayaa, gabadhaa tiri anaa hadlaaya, iyadaan bal hadda wacaa Haddaan soo qaban karo. Marka dhibaatadii waa iska badan tahay wallahi. Maalinba meel hadda daraad buuraa dagaalka socday, dagaalkii joojiye, alxamdulilah, wixii waa noo nasteen, dagaalkii waa joogsaday, laakiin haddana sheekadii dhinacaana isku shubtay, dhinacaanay haddana isku shubtay. Wax yar sugab. Takistigan fura waaye. Habarta lama joogto, ayada Sacuudigaanay joogtaa, laakiin hooyaa waxay joogtaa marka. Maskiinta waxba waxay tiri ani kama ogi hooyaa, maaragtay warkii ogay tiri, laakiin iyada waxaa intay ka ogtahay nooga hadlaysaa biidni illaahi kariim. Waxaas dhahay bal caawa gal wax yar ku macnaha dadkaaniita u sheeg bal borobaleenka jiro, si ay maarata hadduu Lafta Gareen wax uga qaban karo, hadduu guddoomiyahaneeti oo Shabeellada Hoose Najaxaan hadduu wax u qaban karo. Dhallinyaradaasaa maqan, please and please u raadi maamadaaseeti. Magaceeda anaa soo gudbinaya, page-kaygaan soo gelinaya. Isaga xataa lambarkiisa waa la isiiyey, ma aanan wicin. Inaan wacaan rabaa, aan la contact gareeyo, soo dadkaaseeti masaakiinta wax ugu qabto, hooyadaas dhibban si wax ugu qabto. Textigaan furayaa, inta ma haysato, bal inaan kasoo qaban karo. Textigaan furayaa, hooyadaas dhibaysan suu wax ugu qabto guddoomiyaha naftirkiisa. Bal hadday qabanayaan, inkastoo dadka markay madax yihiin ay iska kaa ignore garaynayaan, maba kaa qabanayaanba, ma kaa qabanayaan. Waxay sameeyeen ay ogyihiin, inay wax qabanaynin ay ogyihiin. That is why aysan kaaga qabanayn. Waa tijaabinayaa, waa la hadlayaa bal hadduu wax u qabanayo. Haddii kale, siduu Axmed sheegay, waxay noqonaysaa kii lagaa dilayna dil, kii wax kaa qaatayna qaado, saasay noqoneen. Bal aan soo qabto gabadhii, aan soo qabanaa, sug haddaan soo qaban karo insha Allah. Aawe Faadumo? Textigaa inta ka furay noo teleefonkeyga dhinacaan, because xagguu iigu jiraa intaan ka furay. Waatana insha Allah hadday online tahay waa iyadan soo qabanaa. Ii kaadii wax yar. I hope inay online tahay, say nooga hadasho problemka, macnaha dhibka jiro. Wuu dhacooyaa, bal inay ay nooga hadasho. Wuu dhacooyaa. Ma qabanayso because anaa daahay, anaa isugaysa maaho, anaa isugaysa, isoo qabay itiri, anaa ka daahay. Dhib male, insha Allah. Kolley mar kalena waa usoo fariisan doonaa biidni Illaahi kariim. Kariim cawada keliya ma ahan, cawada keliya ma ahan, mar kalena waa usoo fariisanaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabdhihii xalay ila soo xiriiray, maasha Allah, howlihii wixii maaragtay hawshii aan wadnay caawana biidni Illaahi kariim gruubyada isku soo gelaynaa si aan hawshii kor ugu qaadno. Dhaqaalihii oo aan ku tala jirnay inaan macnaha hawsha ku qabno si aan u fulino, please and please, because maanta ma aysan ifilaynin iyaga, aniga surprise ifilaynin kuma jiraan, laakiin gadaalay ka dhagaysanayaan. Haddaa imaqashiin ila soo contact gareeya, maasha Allah tabaarak. Maxay ahayd toole si aan hawshii aan ugu istaagno. Keliya ma ahan waddanka wuxuu u baahan yahay inaan u istaagno, xag dhaqaalena aan u aruurino. Waa run siduu sheegay waayo guddoomiyaha RR, wuxuu yidhi waa in dhaqaalo la aruuriyaa oo la maalgeliyaa, oo nimankaaseti waxay u baahan yihiin wax ay qaadaan, xabaday qaadaanay u baahan yihiin, AK-4 ay u baahan yihiin uu yidhi. Haddaanan annaga aanan maalgelinin, sidee wixii lagu hagaajinayaa? Hooyo kasta see u nasanaysaa? Hooyo kasta cunugeeda suu u nabadgalayaa haddaanan hooyo kasta cunugeeda protection loo siinin? Haddaanan hooyo kasta cunugeeda protection loo siinin, protectionka dadkii u siin lahay waa askartii oo dhibaataysan oo waxay cunaan aynan haysanin, aysanna haysanin waxay ku dagaalamaan. Haddaan annaga garab istaagin oo aanan caawinin, yaa garab istaagin? Yaa garab istaagaya? Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa garab istaagaya? Marka waa inaan annaga garab istaagnaa. Haddii kale sheekada saanay u soconaysaa, waxay noqonaysaa maalin Ilaahay keeni wiilasha dhallinyarada ahay ha lagala baxo guryahoodii, ha la wato, meeshay jiraanna ma la oga. Dhimasho xataa ninkii dhinta waaba duugan laheedba, dhimashii nolol fara ma lagu haayo, inay dhinteen inay nool yihiin wax ma lagu haayo. Problemka waa badan yahay. Isbaaradii jidkaa noo sii dheer, isbaaradii jidkaa noo sii dheer. Isbaaro ayaa jidka taalo. Isbaaradii iyadoo ay taalo oo naagihii la gumaadayo oo gabdhihayni jidka lagu xoogayo ayaa bulis haddana waxaa lagu sii daray in maxay ahaato dhallinyaradii guryahoodii lagala baxo oo iyagana la dilo. Hadda wallaahi maamadan way oynays inuu dhintay in kale ma aqaanay tiri maama.
Marka insha Allah Ilaahay waxaa uga baryay asagoo wiilay ahaayeen, hal wuu imaaday, waa la soo daayay, qarashay ku xukumeen, intaasi intaas aa lagu xukumay, soo bixiyaa la yidhi. Qarashkiiyay bixisay, qarashkiiyay mid kale haddana laga watay, kiyay haddana u dagaalamooyaan, kiyay u dagaalamooyaan. Kiyay waxay dhahaysaa, maama hadduuba noolaan lahaayay tiri, ani qarash maba hayo, qarashki kii horaan kusoo daayay, laakiin kan waxay tiri qarashba maba haayee, laakiin asagayaaba waxay tiri nolol iyo geeri fara kuma haayo. Waayo markaad dhahdid qarash ma haaye, cunugaagii waa la qarinaa, hindho lama saarayo, ma la arkaayo, dhibicdiisaa la weynaa. Ma fahanteen? Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Saynab, dhibicdiisaa la weynaa, meeluu ku dhibcaa la weynaa. Marka please and please, walaalayaalow, ha laysku tashto, ha laysku tashto, hore ha loo socdo, yaanan laga seexanin. Mayland way dhiban tahay, maalin kastaan soo fadhiisanaa, aan hadalnaa. Soo gala, soo fadhiista, dadkiinii waa ay dhiban yihiin, dhib xoogle ayaa haysto, dhib xoogle ayaa haysto. Dhallinyaraa waxaa jirta xataa Baydhabo joogto oo iigana dhiban. Waxay tiri waana la wacaa, waxba mana loo qabanaayo, waana la soo wacaayay tiri, waxaana la dhahayay tiri kaalaya, maxay ahayd toole brogram meel ebra. Wallaahi ayagana waa cabaadayeen, waxba kuma haayaan. Dhallinyarada Baydhabo jooga iyadana inuu shaqaale geliyo waayo. Lafta Gareen, adaa kursigii ku fadhiista, adaa tiri anaa kursigii ku fadhiisanaya. Dhallinyaradaas oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jiraan oo dhibaataysan oo Mayland, please and please, u faa'iideey, u faa'iideey. Wax alla waxaad siin kartid sii dhallinyarada, shaqo geli, please and please. Waa inaad shaqaale gelisaa dhallinyarada. Annaga dibadahaan jirnaa, intaan gacmahaas ka soo qabsanayno oo hawsheen ay soo adkaanayso, waxaan u baahannahay inaad dhallinyaradii wax u qabatid. Waxaan u baahannahay inaad dhallinyaradii aad ku caawisid. Waxaan u baahannahay dhallinyaradii inaad garabkooda istaagtid. Haddaa adig garabkooda istaagin, yaa istaagay? Hadda waa inaa u hadashaa dhallinyaradan oo Marka Shabeellada Hoose guryahoodii lagala baxo, ilaa ay hadda meelay ku maqan yihiin war loo helin. Ayaga laftirkoodana waa inaa u hadashaa, ayagana waa inaa u hadashaa, ayagana waa inaad maxay ahayd toole aad waa inaa u doodaa maamooyinkaas ooynaayo oo ilmahoodii laga watay, waa inaa caawisaa. Lafta Gareenow, adaa tiri Shabeellada Hoose anigaa madax ka ahaa tiri, caabi ilaa iyo Shabeellada Hoose. Wallaahi bilaahi, hooyooyinkaas saakay isoo waceen, saddex hooyo waay, magacyadoodii waa soo gudbiyey, hadhowtani page-kaygaan soo gelina macalla sawirada wiilashaas waa ay maqan yihiin, waa la la'yahay dhimasho. Hooyooyinka waxay dhaheen haddaan heli laheen meydkooda xataa waa iska duugan laheen, meel kuma oginay dheheen, dhimasho iyo nolol waxba farama lagu haayo. Subxaan Allah, maxaa waaye yaa Rabbi? Wallaahi bilaahi, Mayland saan waay miya? Dhiig male. War kacaa idin iri, dhallinyaroy, kaca, kaca. Qof haddii laidinka dila idinkana dila, qof haddii laidinka wata idinkana wata, xirta. Maxaa dhacay? Wax yaraa nasana inta laga soo wacay, taleefonka waa furaya, kii soo wactamaayo. Inala aamusiyaa laysku daya, xataa mana aamusi kartiin annaga, waxaana aamusinaysiin male. Saana usoo taagnaanaynaa biidni Illaahi kariim intay Mayland ku xoroobayso.
Nafteelaaga hanunganeebta walakii hingaaniyaas, walakii hingaaniyaas. Nafteelaaga hanunganeebta walakii hingaaniyaas, walakii hingaaniyaas.
Calaykum salaam Faadimo.
Hilimilay kudaran kudaran, hilimilay kudaran. Wadada gafaase hungurama hubsadaa ileen hilimilay kudaran kudaran, hilimilay kudaran.
Hilimila ku daran. Ilaa inta jiran caafi. Cudurkaan Allah naga qabto ya Allah.
Hilimooday.
Xaq uu imaada cudurkaan, xaq uu usoo degay dadka xaasidiinta ah inuu dhammeeyo usoo degay.
Habibadii hanuunli ii dhibaayi jeelay male oo maha ii hooye.
Lifekan ku jiraa.
Hanuun li'ii dhibaayi.
Caawa soo gelaynaa insha Allah.
Ijeelay.
Ha, sidii xalay iskugu imaanaynaa insha Allah
May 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 habartay miinkuweele oo maha.
biidni Illah. Waa badanahay hadda, maasha Allah, waa isku imaanaynaa hadda insha Allah. Caawan ka hadlaynaa bal lifekan ku jira, soo gal.
Waalidkii habaarsamaayi akhyaartay hashiidayaayi. May may halsangmi ilokoyne. Waalidkii habaarsamaayi akhyaartayna hashiidayaayi. May may halsangmi ilokoyne eed mahaidhawayne.
Insha Allah Zainab, insha Allah.
Heliisa arrintan kaleetay hoolagii maloo qaadane. Xabiibadii ka siinay oo wadoii hadalsho mahayne. Do'a do'a malha ii raasine. Leetay hoolagii maloo qaadane. Xabiibadii ka siinay oo wadooyi hadalsho mahayne. Do'a do'a malha ii raasine. Shagi haraab heeskaan isla heli araraada hintay anshabka isla weeli. Harirmaynin gundiile urege malin hagogne. Aroos malin hooyine. Araraada hintay anshabka isla weeli. Harirmaynin gundiile urege malin hagogne. Aroos aroos malin hooyine.
Okay. Haa, waxaan kaloo idiin sheegayaa, maasha Allah, inaan kusii daaha ma rabay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Baydhabo, maasha Allah, idinka isxilqaama, waddanka waa ujeediin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, cudurkan imaadeen, isku dadaala. Waxaa isugu dadaashiin inaa isgoonisiin oo gurigiina ku jirtiin, maasha Allah. Kistaan yaroo masaajna waa idinku darsanayaa. Inaa isgoonisiin oo gurigiina ku jirtiin oo bannaanka usoo bixin. Waddankii waxaa la dhahoyaa wuu soo galay iyo moo soo galina la dhahoyaa. Ilaa iyo Xamar inta joogto, walaalayaalow, is ilaaliya, guryihiina jooga, gacmihiina dhaqda. Aniga hadda waxaan isku taxluujinayaa hay-addayda, insha Allah biidnillahi kariim, markay iisoo baxdo dadaalaya, waana ku caawin doonaa inaan maaragta aan kala qayb qaato saabuunadii gacmaha ay ku dhaqan lahaayeen iyo geedihii sanka lagu xiran lahaa. Waxaasoo dhan qarashay u baahan yihiin. Special ment ani waxaan ka hadlayaa dadka kaamanka ku jiro, dadka buulasha ku jiro. Buulasha dadka ku jiro aaday u dhiban yihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaale oo waxay u baahan yihiin aad iyo aad. Waa ay gaajaysan yihiin, gaajo xoogle ayaa hayso, gaajo xoogle ayaa hayso. Ilaahay ma u kaso hadduu cudur ugu yimaado intay ka bilaabayaan? Cudur hadduu uu kor yimaado intay ka bilaabayaan? Ilaahay ma u kaso, Ilaahay ka qaado. Aniga marka waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo, maadaama hay-addeyda hadda ay istaagtay oo aan dalbaday, waxbaan dalbaday. Hadday ii soo baxaan, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ku caawinayaa sidii ayaga maaragtay ay horumar oo ugu gaari lahayn. Waayo ma qabaan xataa isbitaallo ma qabaan. Wallahi taasaan ka naxay. Waxaan ka naxay dad buulbuul degan oo isbitaal qabin oo meel lagu xaraynayo lahayn. Hadda waddankan annaga aan joogno isbitaallay wada qabaan. Isbitaallada intii lagu buuxsamay ah, wallahi bannaanka dadkii lasoo dhigay.
Sawiradaa maalin kasta lasoo dhigaa. Isbitaalka waa buuxsama, sariirihii wixii dhan waa buuxsaneen, bannaanka ma laha. Marka wax walbaba waxaa fiican taxadirkaa fiican, ha la iska taxadiro. Ma la oga, labaa kusoo fakatay iyo saddexa kusoo fakatay yaa la dhooyaa. Waxaaneeti wax dabaysha camal u bidaayo waay, ha la iska ilaaliyo, wax aad u xun waaye. Waxaa idinka baryayaa reer maaragta Jamhuuriyadda barakaysanee Mayland, meel kastoo aad joogtiin inaad isku taxaluujisiin, inaad gacmihiina dhaqatiin oo iska ilaalis. Maxay ahayd toola aa isku imaatiin. Soomaali haddaan nahay, mar walba waa la idiin sheegaa, meeshaa lasoo galaa iyo imaashada iyo isku tagtagitaanka joojiya, is ilaaliya. Nin walbaba gurigiisa ha joogo, nin walbaba gurigiisa ha joogo. Aniga meelihii aan macnaha mas-uulka ka ahaa, toddobada gobol oo mas-uulka aan ka ahaa, oo macnaha Beledweyne iyo Garowe iyo kulli iyo biidni Illaahi kariim, waxayga markay iisoo gacan galaan waxaan ku caawin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wixii markaas iyaga bilow ah, wixii ay noqoto, haddii wax badan oo macnaha iisoo baxaana, insha Allah waxaan ku caawin doonaa inaan maaragta haddii xataa meel loo dhisi karo oo lagu karantiilo biidni Illaahi kariim. Laakiin never know sidai aniga wax ii siinayaan, I don't know. Waxaan sugayaa marka jawaab ayaan ka sugayaa, ilaa iyo hadda waa aan sugayaa biidni Illaahi kariim. Ayaga ay dhaheen soo dalba, waan dalbaday. Ilaahay ha iiga soo qaado. Waxaan jeclaan lahaa dadkaas walaalaheeyo dhibaataysan inaan ku caawiyo ayaan jeclaan lahaa. Marka walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa dhibka waa iska badan yahay. Waxaa la rabaa inaanan hadlin, waxaa la rabaa madax in laidinka istaago, waxaa la rabaa wiilasha insaan qolalka looga daldashto oo la wato oo meeshii la rabo la geeyo aa la rabaa. Annaga laakiin intaan noolnahay, alxamdulilah, naftaa macaan nagu jirto, waa soo fariisanaynaa, waa hadlaynaa. Facebookaa sheegta, 10 Facebookaan furanaynaa. Ani hadda ka horba kaygaaniit hadda oo Xaliimo iigu qoran, hadda kahor saasay u qarxiyaan, laakiin saas ay tahay waa soo galaa, waa soo fariistaa, kuwo kala iska furta, kuwiyaan soo galaa. Haddana waxay tahay mala, waan soo galayaa, waan soo fariisanaya, maalin kasta kama daalaya biidni Illaahi kariim. Dhallinyaradaas aanan hadli karin oo codkooda goosan karin oo dhibaataysan oo ku dulman Jamhuuriyadda barakaysan Maylan dhexdeeda ku dulman ilaa iyo Shabeellada Hoose ayaan waxaan jeclaysa codkooda aanan soo tabin karin inaan u hadlo calankaas calaashaan dartiisa, anoonan qabiilna u soconin oo yaa tahayna aan dhehaynin. Wallahi calankaas calaashaan dartiisa aan jeclaada inaan dhallinyaradaas masaakiinta ku caawiyo, especially dhalinyaro. Waxa ku dhima, waxa dadka wareeriyey waa duqooshinka waaye, dadka waaweyn waaye, dadka xaaraanta barta waaye. Ilaahay intuu ka yaabay faxshigii uu batay, uu batay, oo intuu Ilaahay ka yaabay ayuu wuxuu soo diray ilaa waxaa yimid cudur. Cudurka muxuu u imaaday aa la dhahaa, muxuu u imaan waaye, muxuu u imaan waaye? Meel markii laga yaabo Ilaahay waxa waaye imtixaan uu gelina, imtixaankiyaa lagu jiraa. Xaaraan iyo xalaal ma loo kala bato, xaaraan iyo xalaal ma loo kala bato. Wax alla wax kasta waa laysku qasaayaa. Shilinkii maanta dadkiioo dhibaataysan, dhallinyaradii oo dhibaataysan, ilmihii kaba buraashlayaal ah aa layska qabanaya, waa layska xiraa. Fariin halkan waxaa oga dirayaa kale, waa ilooba Lafta Gareen. Lafta Gareenow, inta xabsiga ku xiran oo Baydhabo waa inaad soo daysaa wadamadii oo dhan. Taasaan hilmaami lahaa, tan caawa usoo galana taasay ahayd, maamadaana cunugeeda ka xiran iyo tan aan raba inaan caawa muhiimaddu ay tahay inaan ku darsado. Sacuudi waxay bilaabeen iyo Libiya iyo Suudaan waxay bilaabeen xabsiyaashii dad, waxay bilaabeen dhallinyaradii xabsiyaasha ku xirnaa in lasoo wada daayo, oo ahaa dhallinyaradii oo dhibaatooyin badan aanan samayninoo macnaha waxyaalo fudud sameeyeen, wax xadeen oo kale, because responsibility kama noqon karaan. Qofka wax u karinayaa jiran karo. Marka fariin inta waxaan kaaga farayaa Lafta Gareen oo please and please, dhallinyarada Mayland oo xabsiyada ku xiran waa inaad soo freedom garaysiin, adiga iyo inta oo maaragtay maxay ahayd tolo maamulkaas isla haayo, because dhallinyaradaaseeta cudurkii hadda wuu soo galay ima soo gelinaa la dhooyaa Xamar. We know, we never know, ma ogaan karno yaa mas-uuliyaddaas qaadi doona hadhow. Adi mas-uul maa qaadaysaa? Adiga hadda gurigaagaa fadhisaa, waa is macnaha dhaqaalaynaysaa, waa is ogaanaysaa, laakiin dhallinyaradaas hadda xabsiga ku xiran oo waxay cunaan la oo baahida xabsiga ku dilayo, hadduu cudurkan u tago say noqon doonaan? Dhallinyaradaas sida ugu dhaqsaha badan ha laga soo daayo. Muhiimad dacwada aan usoo fadhiistayna taas waa ku jirtaa. Waa hilmaamay inaan ku daro, waa emotional noqdo. Maamadan hooyadeedii weysayo maanta o dhan ooynaysaan emotion ku noqday. Marka waxaad samaynaysaa dhallinyarada oo waxba aanan samaynin, qaarna kaba baalashayaal ahaayeen, qaarna ahaayeen dad shaqaysanayo, jidadka laga qabtay oo xabsiyada lagu xiray. Maamulka inta idinka aa isla haysiin, please and please, dhallinyarooyinkaas hala soo furo xabsiyadaha. Wadankii waa xumaaday. Garowa dadaa laga helayaa layiri oo cudurkii u dhintaa la sheegooyaa. Xamar waxaa layiri saddexaa joogtaa la dhooya. Run iyo been waxay tahay male, laazim waa soo gaaraa le. Dhallinyaradaas yay idinku dhimanin. Wallaahi waxaa la dhahay qofkii xiray ayaa hadhooti loo qabsanayaa aakhiro.
Hadday ku dhintaan meesha, qofkii xiraa loo qabsanaa, qofkii xiray oo xabsiga geliya aa loo qabsanayaa. Marka haddaad maxay ahayd toole dhagaha iga qabsan laheed oo idhegaysan laheed Lafta Gareenow, iyo haddaa hadalkaygii macnaha aad war ka soo saari laheed, aday ku jirtaa. Dhallinyarada xabsiga ku xiran magaalada hoose, wixii dhallinyaro xiran, whatever ay ahaadaanba, waa in la soo daayaa. Xataa maamulada kale ma ku darayaa, xataa maamulada kale, Muqdisho oo kale, hadda Xamar oo kale, maadaama cudurkan a imaaday, because Sacuudi hadda ka tusaale qaata, Sacuudiga, Suudaan, maxay ahayd toole iishag, Libiya, dhalinyaradii xabsiga ku jirta dhan waa soo daayeen. 500 500, 600 600, 1000 1000 xabsi ku jiraan dhalinyaro ku jira ayay soo daayeen. Marka adigana feker, dhalinyarada yaroo kuu xiran oo xabsiga ku jirto, waad og tahee, dhalinyaraa xiran oo xabsiga lagu iloobo oo gaajo ku dilayse, ka soo daa xabsiyadooda, iska soo daa. Waddankii wuu xumaaday, cuduraa imaaday oo wax yar ah oo saas spread garaynayo oo hal mar intaasoo qofood dilooyo. Marka dhallinyaradaas intii la idiin qabsan lahaa tomorrow hadday dhibaato qabsato ama cudurkan uu galo, intii la idiin qabsan lahaa laga soo daayo. Teeda kale, hala dhiso Baydhaba, ha laga dhiso meel, maxay ahayd toola, ha laga dhiso uu dhibkan soo gaaro. Annaga waa dadaalaynaa, dibaddaanaan ka soo dadaalaynaa. Waxaan isku taxaluujinaya, especially aniga hay-addeyda, waxaan isku taxaluujinayaa wixii ay kaga hortegi lahaayeen inaan ku soo dadaalo oon ku soo caawiyo. Laakiin adiga maadaama madaxweyne aad tahay, isku taxaluuji inaad fariisatid ama aa u kuur gashid how protection aad isaga samayn lahayd, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd meel lagu hayo dhalinyaradii, hadday noqon lahayd saabuunadoodii gacmaha ay ku dhaqan lahaayeen, hadday noqon lahayd dadkii waa ay dhibaatayseen, especially kaamamkii. Lafta Gareenow, especially kaamamka, adiga iyo inta meesha xukumaadka isla haayo, waa inaad dadaashaa, waa inaad dadaashaa. Xabsiyada kuwa ku jirana soo daa, kuwa bannaanka joogo or ordaayana waa inaad ku wacyigelisiin oo mar walba aad soo fadhiisatiin inay guryahooda joogaan, inay guryahooda fadhiistaan, inay guryahooda isku celiyaan oosan aheetoole. Hadday baxayaanna protectionkiina ma haystaan hadday xiran lahaayeen. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aan idin dhihi lahaa, aniga hooyo Maylan oo wallaahi dhibka meeshaan ka socdaan u jeedaa, u damqanayaan ahay. Kii caytamaya ha caytamaya, I don't care, waxba iigama jiro. Dhib ayaa haysta Mayland, wallaahi waa ay dulman yihiin, dhexdooday dulman yihiin, bannaankay ka dulman yihiin, meel kastay ka dulman yihiin. Dhibaato xoog le ayaa hayso. Waa in laga fekeraa, waa in laga fekeraa. Ani hadda kuma soo qoranin, laakiin hadhow waan ku qoranaa biidni Illahi kariim. Waa in laga fekeraa. Askarigii Mayland dhintayna Allaha u naxariista, asagana Janatul Fardows Allaha ka waraabiyo. Dhallinyaradaasa aad uga cabsanooya, wallahi waa ka naxsanahay. Dhallinyarada xabsiga ku jirtaan aad uga xumaan, uga naxsanahay. La xaday oo la qaatana wuxuu yidhi wixii wax dilaayo ayagana ha iska celiyaan, ha iska dhacshaan oo yidhi, ha dilaan oo yidhi. Run waay haddaa fiirisid, run waay. Haddii lagu dilo dil, haddii lagu dhacana dhac, been ma aha wallaahi, taas runuu ku sheegay. Haddaan isku taxluujinaa inta sugbal gabadha inaan heli karo. Wax yar ii kaadiyey. Gabadhii aan balamiye waan hadlaayay tiri, laakiin I don't know, anigiyaa ka daahimaya, ma aqaan intaan Facebook la dagaalamayo. Maxaa ku dhacay kana? Soo qabso, soo gal, aad nooga sheekay sida wiilka walaalkaa.
Wax ma akrin kari ani, ma idin arkooyaya, ma idiin jeediyaa? Kana wuu iga fadhiista taleefonkan. Haa, halo, maxaa ma seexatay? Wiilkii aa ka hadli laheed, aboowe, soo gal, soo gal, soo gal. Wiilkii aa ka hadli laheed. Maasha Allah, maamo waa seexanaya tiri, waqti dambe oo noo yeey tiri, anaa waqti dambe soo galay. Mise mar kalaan ka dhiganaynaa? Hee, okay. Ay, asalaamu calaykum. Ha, ma hadli kariyay tiri maskiinta. Sacuudigay joogtaa, daday la degan tahay gabadha oo wiilkii walaalkeed la la'yahay. Sacuudigay joogtaa, daday la degan tahay. Waxay tiri ma hadli kariyay tiri, laakiin meeshaan soo dahay haddaa inaan iyow soo galay ahayd, waan soo dahay. Facebookan xoogaa la dagaalamayay, maasha Allah. Marka wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaalayaalow, waa kaasaa, wax kaloon dhahaayo male. Important waxaa fariimahaaseti aan u diraayo. Insha Allah waan soo galaa, waan soo fadhiisanaa beritoole insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, because gabadhaanaa rabtay inaan soo qabto si ay uga sheekayso wiilka walaalkeed markii la qabanayay, because hiliblow ahaa, wiil hilib gaduu ahaa, kawaanlow ahaa. Waxay tiri guriguu joogay, wuu isdiyaariyey. Asagoo isdiyaariyey ayaa waxaa soo galeen dad askarta wax ku labisan, dharka askarta ku labisan, meelna lagu toosin karinoo waxay yihiinba aan la aqoonin. Ma fahantay? Oo waxay yihiin aan la aqooninay tiri. Wax yar suga, maxay leedahay? Soo geli rabaa. Wiilkii garbaduubaa loo qabtay, warqad xataa loolama soo bixin. Habartii waxay tiri maxaa lagu haystaa? Wallaahi wax lagu haysto ma laguu sheegayaa la dhahay. Wiilka sidiyaa lagu watay. Sidii ku wateenay tiri wiilka. Marka ilaa iyo hadda waa maqan yahay, nolol ii geeri. Skip. Nolol ii geeri. Nolol ii geeri ma la oga. Nolol ii geeri meeluu ka baxaa. Asalaamu calaykum. Barakaysanay Mylan wuu iska fiican yahay, meeshiisuu joogaa, asagana waa loo dadaalayaa biidni Illaahi kariim. Okay, sug. Inaan kasoo qabtay noqonay lambarka. Wax yar ii suga. Dadaa isoo wicilaya, waxay leeyihin lambarkaaga uma jeedno. Lambarkaan kusoo qoraya. Dadaa isoo wicilaya, lambarka ma arkooyay dhawayaan. Lambarkaan kusoo qoraya, suga.
Walakii hingaaniyaas.
Beriyaa si fiican usoo fadhiisanaa insha Allah.
Nafta helaaka anunga neebta walakii hingaaniyaas.
Lambarkaan kusoo qoray, isoo wici lahayd. Waa ka lambarka haddaa kusoo qoro, qofka soo wacaayo. Lambarka.
Wadada dafaasay hungurama hubsadaa ilow hilimilay kudaran kudaran hilimilay kudaran. Wadada dafaasay.
Waa ku qoray lambarka yaa Qofka soo wacaayo.
Hilimooday uhoraada halkuun balayaabana.
Qoraalkiina yar yar la arkooyaya.
Xabiibadii hanuunli ii dhibaayi emegay ee injeeray.
Haa, halo, waa kusoo qoray lambarka, soo wac.
May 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 Habartaymi inku weelne oo maha ii hooyine.
Meeshuu ku qoran yahay kan microphone ma geli karino, xoogaa waan is yaraa ma gelay kan microphone, kan kale ka soo wac. Okay, bye.
Hilimooday ohoraada halkuu balayaabana. Abibadii hanuunli ii dhibaayi hemigay eegi. May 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 habartay mi inku weelne oo maha ii hooyine. Waalidkii habaarsamaayi akhyaartay hashiidayaayi. May may halsangmi ilokoyne eed maha ii dhawaaye. Waalidkii habaarsamaayi akhyaartayna hashiidayaayi. May may halsangmi ilokoyne eed maha ii dhawaaye. Heliisa arrintan kaleetay hoolagii maloo gaadane. Xabiibadii ka siinay oo ii hadalsho mahayne. Do'a do'a mala ii raasine. Heliisa mala oo gaadane. Xabiibadii ii hadalsho mahayne. Do'a do'a mala ii raasine. Raab heeskaan isla heli araraada hintay anshabka isla weeli. Harirmaynin gundiile urege malingagogne. Aroos malnin hooyine.
Haa, 20 daqiiqa camal adi
Tegihanraab heestaan isla heli aralaada hintay anshabka isla weeli.
haa live aan ku jiraa insha Allah. Okay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Harirmaynin gundiiney urege malingagogne. Aroos aroos malnin hooyine.
Insha Allah waa la gaaraa guusha biidni illah, laakiin waa inaad dadaashiin, ha seexanina, ha caajisina. Myland waa inaadin caajisan, ha caajisina.
Hasalay habfiirey himigey hanuga farhii.
Dhibka waa badan yahay, yaa la caajisin. Asagoo weliba hadda cudur imaado Baydhabo iyo Xamar iyo Shabeellada Hoose ma ka naxsana.
Hasalay habfiirey himigey hanuga farhii.
Yaa Allah, Ilaahu caawi.
Hiraabtii madiina deerey hibigaray hindhoofeedii hortay ku waayina maabi'iis humayne. Hibigaray hindhoofeedii hortay ku waayi maabi'iis humayne. Abukatakakagtay hadrignimaada unshewa xakiiqad.
Waa kaasaa meelaan sii aadi lahay, waa la isugooyaa. Masaajka ugu dambeeyaan ku darayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Beryaan insha Allah si fiican kaga soo galayaa leenkayga kale, page-kayga kale. Annaga meeshii aan weli joognaa, positionkii aan joogno weli waxay tahay in 80% ay Myland ay degan tahay ilaa iyo Shabeellada Hoose. Myland ilaa iyo Shabeellada Hoose 80%.
Waa bog macnaha tii shalay lifekii aan soo galay teedilen weli taaganahay, weli kama aanan bixin. 80% maadaama annaga aan nahay, waxaan ku tartamaynaa weli oo weli waxaan ku tartamaynaa oon diyaar u nahay inaan codka ugu shubno. Macnaha haddii uu Farmaajo wax alla waxaan annaga diyaarka u nahay uu noo samaynaayo oo ah inuu Mukhtaar soo daayo, diyaar waxaan u nahay inaan codka asaga 80% ugu shubno, madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaare aan isku soo wada sharaxno. Waa hadalkii aan weli haystaa, mowqifkii anima ka dhaqaaqin, waayo reer Mayland labadan kambaniyay ku hoos dulman yihiin. Mar walba waa ku soo celceliyaa, askartoodii waa ay dhiban tahay, waa u jeediin yaa inta oo Farmaajo maaragta qoriga u qaada maahane. In kaloo waxaa jirta oo rabaan inay la dagaalaan Al-Shabaab, maasha Allah tabaarak, oo meel kasta ay joogaan oo iyagana ila soo xiriiray oo iyagana u baahan inaan maalgelino, waa aanan, laakiin waxaa idiin sheegayaa dhibta badan oo meesha ay naga soo gaarayso waxa ay tahay waaye. Dhinac ayaa waxaa lagaa leeyahay walaalaan nahay, reer Galmudug walaalaan nahay kuleeyihin, Hawiyahan waxay kuleeyihin walaalaan nahay, qoriga ha nala qaataan, isbaarooyinka jidka ay noo dhigteenna ha naga qaadaan, qoriga ha naga qaadaan, isbaarooyinka jidka ay noo dhigteen ha naga qaadaan, ama qori intay nala qaataan Mukhtaar ha nala soo daayaan. Oo ahayn maahino annaga dhinacii waxaan la jirnaa Farmaajo inaan 80% asaga u vood garaynayno oo asaga aan ku caawinayno oo asaga aan la taagannahay oo asaga wax walba oo macnaha wixii anaga markaas danteena noogu jirto. Siyaasad siyaasad waaye meeshaan, ma fahanteen? Ninkii soo wacay taleefonka meeshuu ku qoraya oo ka soo qayb qaadanayo, maasha Allah tabaarak. Iyo programka wuxuu ku saabsan yahay askarigeenii Allah u naxariistee oo lagu dilay Shabeellada Hoose. Marka Allaha u naxariisto, waa uu dhintay, Allah u naxariisto, Janatulfirdowsi Allah ka waraabay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Asagana programka waa kusoo qaadan. Iyo wiil kaloo waxaa jiro asagana reer Shabeellada Hoose ah marka oo la la'yahay, cirib meeshuu dhigaa la la'yahay, waa la weysan yahay. Geeri iyo nolol meel ma lagu sheego, geeri iyo nolol meel ma lagu sheego, waa la la'yahay. Asagana waa inaan u istaagnaa, maasha Allah tabaarak, aan macnaha usoo galnaa. Keligiisa ma aha, saddex wiil waaye. Saddexda wiil 21, 18, laa toddobay kala jiraan. Saddexdoodaba waa la la'yahay. Maamooyinkooda isoo waceen, hadhowtaan soo gelinayaa, misibiradan kuusoo dirayay tiri, misibiradoodan soo gelinaya. Ayagana marka ayay deganaayeen, waxay ahaayeen midaa wuxuu ahaa kawaanlay, kawaanle hilibuu macnaha gadaayay, midna wuxuu ahaa kaba tirtire, midna dukaanuu joogay. Saddexdaba guryahoodaa laga baxsaday. Ayagana waxay u baahan yihiin, waa boobsiinayay, waa bixi lahaa, waa laysugooyaay. Waxay u baahan yihiin iyagana inaanu istaagno oo aan u doodno. Inkastoo hadaayi uu soo galo walaalkeen Axmed Maxamed, wuxuu yidhi haddii wax lagaa baxsado baxso, haddii wax lagaa dilo dil, saasuu dhahay. Gaarayana waxaan u baahannahay inaan u doodno oo afkeenna furno oo wiilkaas maskiinka ah la raadiyo. Xasan Xuseen aa la dhahaa, waa kan hooyadiisaa saaka isoo wacday. Maxamed Xuseen aa la dhahaa, 22 jir waaye, waa la la'yahay. Dhil cirib iyo dhul meeluu dhiga war ma loo haayo. Askarigaana wuuba dhintaba, Allah u naxariistay asaga, Ilaahay Janatulfirdows Allah ka waraabiya, waaba la duugee. Laakiin wiilkan dhimasho iyo geeri ma lagu hayo. Way oynaysaa, waxay dhahaysaa haddaan heli lahay meedkiisa maanta waxay ii ahaan lahayd. Marka Soomaaliya intay dulunka ku jirto oo Mayland la dulminaayo oo ilaa iyo Shabeellada Hoose la dulminaayo, wax hagaagaayo haba yaraatee ma jirto. Anaa haysto wax yar, waa dhamayn rabaa, wax yar isugya, 10 minute isii hooyo, waa ka baxay, waa bixina isu waxay maaragtay. Marka intiina lagu dulminaayo calanka hoostiisa, calankan buluugga hoostiisa intiina lagu dulminaayo, annaga calankaas buluugga hoostiisa intiina lagu dulminaayo ayay dhallinyaradeenii ku dhammaatay. Marka waxa waaye miskiin waaye, waxaa laga yaabaa inuu madi ahaay wiilkaaneeti, because saddexda wiil islama aysan dhalin, wiilba hooya. Maanta dhalinyaro usoo istaagayo inta qoryaa u qaaday iska celinayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa idin dhiilahay mid kale oo aa idin dhiilahayna waxay tahay dhallinyaradeena askarta ah oo meel walba ku cidlaysan waa inaan iyagana aan caawinaa oo dhaqaalo gelinaa oo garabkooda istaagnaa say howsha noogu qabtaan oo jidka isbaarada ay taalo ay nooga leexiyaan. Oo ahayn ma ahayno jugjug meeshaa joogaa noqonaysiin reer Mayland weligiina, wallaahi weligiina ma kacaysiin, saan lay ahaanaysiin haddaanan gacmaha lays qabsanin, haddaanan laysku imaanin, haddaanan lays maaragtay dhinaca dhaqaale intaan gacmaha isqabsano aan dhaqaalo u aruurinin oo aan isdiyaarino oo aan maxay ahaato wixii iyo hiilaba ay noogu baahan yihiin aanan siinin, weligood weligiin saana ahaanaysin. Jamhuuriyadda barakaysanay Mayland weligiisa ma la kacaayo wallaahi.
Aniga hadda kasta yaroo aan soo fariisanayo labadan beri oo aan qaylinooyo oo aan rabo Mayland inaan u hadlo oo aan rabo inaan dhalinyarada dulman dulman inaan u hadlo aan rabo, Facebookaygiyay soo weerareen, Facebookaygay soo weerareen. Hadda pageka aan ku jiro ma ahan pagekayga, page kale aan ku jiraa. Pagekeygay soo weerareen ee virus iiga fureen. Ma ogeyn, haddaa ogaan lahaa waa macnaha waa samaysan lahaa, laakiin khabardaara iska ahaa. Aniga sabti kastaan soo galaa, shaqaan leh. Waxaan isdhahay sabtiga galaa, isdhahay labadoo soocoo shaqa ahaan leh, inta kale maba aado, waa iga dheertahay, shaqa ii dhawaan soo tuurtuurtaa. Waxaan isdhahay Saturdayda soo gal. Maamadaana isoo wacday, emergency ku soo galo. Ma ku soo gala emergency. Maamadaana oynaysa saaka idhahaysa wiilkaygaa iga maqan, nolol ii geeri mahaaye, maama waa ku baryaayaay, iiga macnaha iisoo baafitri. Aan u soo galay. Mar alle markaan soo gal maalagin waxaan arkay pagekaygii ay soo weerareen, laakiin waxba igama qaadaysiin. Aniga UK aan joogaa, meesha lagu sameeyo Facebookanba joogaa, 10 Facebookaan samaysanaa, waxaa iga qaadaysiin intaas waxaa waaye ha hadlin, waa hadlin, dhuusadaa lagu xiraa. Dadkay sameeyeen way is og yihiin, way is yaqaaniin, laakiin waxaa iga qaadaysiin male. 100 Facebookaan qabaa, haddana 200aan furanaa, 200 Facebookaan furanaa oon rabaa dadkayga inaan wax ugu qabto, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale, hadday noqon lahayd dhinac cod. Maamo samafalaan ahay, dadka caawiyaa, wax kasta aan u soo galaa, aan howl ku qabsadaa dadkaygii caawintooda, hadday noqon lahayd inaan warbaahintan ku bixiyo oo ah dhibka haysta dadkeenii Mayland. Wallahi been kuuma sheegay, 24/7 nafta macaa hadday igu jirta saana u soo fariisanaa. Ama Facebook soo weerara ama virus igu soo shuba, idinka idin taallaa. Wax aad iga qaadaysiin haba yaraatee ma jirto. Wax aa iga qaadaysiin male. Caza wajalla ayay nafteeda gacantiisa ku jirtaa. Asaga unbaa maanta aniga maaragtay wax iga qaadi kara, idinka waxa iga qaadaysiin male. Marka waxaa idin leeyahay isku imaada. Hadda gabdho badanaa xalay isoo wacay, waxaan hayaa xoogaa gabdho eh, kuwana caawaan kusoo wacaynay dheheen dhinacii dhaqaalaha. Aniga hay-addayda maasha Allah, dhaqaalihii aniga aan dalbaday hadda waan sugooyaa. Markay iisoo baxdana waxaan rabaa dadkaan dhibaataysanoo gacmahooda waxay ku dhaqdaan aanan haysanin, saabuun ay ku dhaqdaan ay haysanin, aysan haysanin waxay cunaan aysan haysanin oo kaamunka jiifa inaan ku caawiyo biidni Illaahi kariim, haddii waxayga si degdegal iigu soo jawaabo. Bulis gabdhaheennan kalena dhinacan siyaasadda oo mashaakil ka haysta askarteennan aan caawino. Ma rabtiin inaan waddankiinii xoroobo? Askartaas dhibaataysanoo waxay cunaan la'yihiin aan u soo istaagna, aan caawino. Taasaan meel ku gaari karnaa oo ahayn mayno jugjug meeshiina jooga aad noqotiin. Marka war ii dhammaantiisa wiilkaaseetiyaa la baafinoyaa, Xasan Xuseen Maxamed Xuseenaa la dhahaa. Ninkii arkay hadduu idin soo gaaro livekan, Maxamed Xuseenaa la dhahaa. Please and please, hadduu idin soo gaaro livekan, wiilkaasaa naga maqan. Hooyadaas masaakiinta oo Soomaalida ah ayaa saaka ila soo socodsiisay. Hooyo Caashaa wiilkeeda ka maqan, hadaada laga baxsaday. Haddaa war ka heshiin, please and please nala soo socodsiiya. Dadka heestan yahayna wax alla waxaa dan aad leedihiin soo sheegta. Maxamed Xuseen waxaa ka rabtiin soo sheegta. Maxaa ka rabtiin? Lacag maa ku haysatiin? Maxaa ku haysatiin? Iska soo sheega. Wiil Maylaana waay. Dadkeeni dhallinyaradeeni saasaa loo dhammaynoyaa. War fadhiga ka kaca oo dhaqaale dhiiba oo gacantiina fura. Hadal keliya wax mataraaya, gacantiina fura, gacantiina fura. Dhaqaale ha la aruuriyo, meel kasta ha la isugu imaado. Hadal keliya waxba ma noo taraayo annaga. Hadalku waa fiican yahay horta. Meel waxaa la yidhi hool u baahan hadal wax maka tarayaa la yidhi, laakiin hawsha iyo hadalka in laysla wadaa la rabaa. Haddii waa la hadlaa la dhaho, hadalka ma xuma, waa hadlaynaa. Maxay ahayd tole, waa soo macnaha niyaddeena waxa ku jiro waa sheegaynaa, qalbigeena waxa ku jiro waa sheegaynaa, waxa ay dhibsanayaan Mayland waa u hadlaynaa. Inta dulmanoo gabdhahan masaakiinta dulman iyo wiilashan dulmanna waa u hadlaynaa. Bulus waa ay dhiban yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Marka gadaal wixii ka fiirsan doono cajaladeyda ila soo xiriira. Taleefonka meeshuu ku qoran yahay, taleefonkaas igala soo xiriira, ama textiga Facebookgayga Xaliimo iigu soo dira wixii masaaj, wixii ila soo contact garaynaya. Maasha Allah, intii ila soo contact garaysa kheyr Allah siiyo, inta dhimanna waa aan sugayaa. Ila soo contact gareeya. Hawsha meesheeda istaajinaya haba yaraatee ma jirto. Annaga saa u istaagna waaye, xaqaan u soconnaa, dhiigaana wado, dhiigaana wado, xaqaan u soconnaa, xaqaan u dagaalamoonaa. Maanta annaga dad ma dulmino, dad ma dilno, dad ma caayno, xaqaan usoo taagana. Inaan maanta un xaqa ka hadalna unbaa usoo taagana. Wixii dadka dhibaaya inaan ka hadalnaa usoo taagana. Maanta buushash waay, Baydhabo dhan buush waay. Haddii ay u timaada ka waran jiradan, Ilaahay ma u kasee, waxba ma haystaan, ka hortag ma la samaynin. Ha la istaago ka hortag. Wacyigelin waa ujeeda, waa la sameeyey, anigaba waa sameeyey, laakiin waxaa la rabaa ka hortagaa la rabaa, dhaqaale in la guraa la rabaa.
War wadan gobol walbaba dadkiisa inay dhaqaalo u gurinayaan waa ujeediina. Maaylaanay dhaqaalo u gura dadkiina, markay jiradan ku timaado waa ay baaba'ayaan. Ilaahay uma kasee. Waa inaan dhaqaalo u gurnaa, waa inaan caawinaa, waa inaan isbitaallo xataa aan usii madaxa la galaan, meel dadkii lagu daaweeyo. At least xataa Ilaahay uma keenee, ka hordaga kii sanka lagu xiran lahay xataa ma haystaan, shaambadii saabuuntii ay gacmaha ku dhaqan lahaayeen ma haystaan. War maylaanay fadhiga ka kaca, mise idin kale isfiirfiirinaysiin? Waxba ma ku toorinidiin. Dhaqaale haddii la dhahana ma bixinaysiin, haddii siyaasa la dhahana waa iska jiiftiin. Nimankan waaweyn ha la tashan. Dhallinyaradii oo maanta calanka u qaadi lahaydna wallahi way dhiban yihiin. 24/7 ay soo wacaan. Walaalayaalow, bal waa kaasaa, waa la isugoyaa. Bannaankaan aadi lahay, geedkan wuu isdadaminaya, fayruusa iigu furan. Beri toolaan soo gelaya ama beri dambe haddaan waqti helo, biidni Illahi kariim, anoo Facebookeygii kale hagaajistay ayaa kusoo noqonayo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaa soo qoraysiin ma ujeedi. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim Naxariis, kheyraa idiin dhaaf. Wax badanaan fadhiyaa, waan daahay. Gabadhii wiilka laga xiray, wiilka laga qaatay, wiilka la la'yahayna waa soo qaban lahaa, way seexatay. Waan wacay, way seexatay. Beri toole insha Allah aan soo gala ama beri dambe, insha Allah, biidni Illahi kariim. Maylaan istaaga, gacmaha aan isqabsano, aan iscaawsano. Dadkeeni waa ay dhibaataysan yihiin. Dhinac dhaqaalana aanu istaagno, dhinac maxay ahayd toola hadalna aanu istaagno, aanu hadalno. Please and please, saasaa idin dhihi lahaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Facebookgaygaan dib usoo samaysanaya, aan soo gelaya. Meelaan aadi lahaa, waan daahay. Kheyraa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala dadaalo, dadaalaa idinku ogaa. Wax naga maxay ahayd tolo intaan taaganahay uunbaa lagaa cabsanaya. Haddaa fadhiisid madaxaa lagaaga soconaya. Wallaahi meel kastaa lagaa soo weeraraya. Inaa u istaajisiin ma aha, hayaa loo istaajinin. Kii Facebook laga xiro, Facebook kala ha furto, ha soo fadhiisto. Please and please, sheekada guusha way noo dhowdahay. Aan ka maxay ahayd tolo aan guulaysano, biidni Illahi kariim. Wax yar aan noo dhiman, guusheenna aanu istaagno. Meel walba waxa waaye hadal leh wax furfura. Robow waatuu ku yiri, muxuu yiri? Wuxuu yiri: yaa qorshe la imaan karo, yaa qalin la imaan karo, yaa qorshe iyo qalin yaa la imaan karo, yiri. Haddaa xasuusatiin, saddexdii waxoo lagu xiro waay. Yaa marka waa inaad maxay ahayd toole aad wax walbaba isku diyaar garaysiin. Ma ahan oo keliya meel hool u baahanaa la yiri, hadal wax maka taraayo, howlaa u baahannahay, gacmahana inaan isqabsano. Waa layla soo xiriira, maasha Allah, xoogaa gabdhaha ila soo xiriira iyo wiilaa ila soo xiriira, laakiin ma nagu filno, waa yar yihiin. Ha la soo badiyo, badiyo. Inta gadaal ka fiirsan doonto videogaygana dib igula soo xiriira. Lambarkayga kan meesha ku qoran waaye, aa ujeedin, 307 ugu dambeeyo, ama giisa oo jiirada ah iisoo gala, please. Aan ciyow sida ugu dhaqsaha badan cudurkan intuusan ku faafin magaalada, intuusan ku faafin, uusan Xamar tegin, Soomaaliya tegin. Mar walba waa u duceeya, Ilaahay uma kaso, intuusan ku faafin aan ka gaarno. Dadkeena gacanay nooga baahan yihiin. At least kii sanka lagu xiraayo aan u gadno, saabuuntii gacmaha ay ku dhaqanayeen aan u gadno, protection aan u gadno, please and please. Hadda taasaa laysku haayaa wallaahi. Maxaa kaloo inta uga faray Lafta Gareen iyo wixii maamulka la haayana in xabsiyada laga sii daayo dhallinyarada ku xiran, maadaama cudurkan uu yahay cudur faafayo oo qofkii qaba iyo qofka kale la kala aqoonin jira. Hadduu cudurka ku kor imaado, Ilaahay uma kasee, hadday dhintaan wallahi idinkaa la idiin haystaa, especially madaxweynaha Lafta Gareen, adaa lagu haystaa. Inta ilaa iyo Shabeellada Hoose ku xiran freedomkooda sii. Dhallinyaradaas xirxiran soo fur, xabsiga ka soo daa, oo masaakiinta ah soo daa. Libiya way bilaabeen, way furfureen. Sacuudiga 500, 600 ay xabsi ku hayeen, saakay sii daayeen. Suudaan waa la sii daayey, Kenya way sii daysay. Maxaa sugaysiin marka? Dhallinyaradan guriga hooyooyinkoodii, waalidkoodii ha iska aadaana, sii daaya. Maxaa u haysatiin? Maxaa u haysatiin? Maamulka Lafta Gareen oo Baydhabo, sii daa askarta dhallinyarada aad xirxirtay, sii daa. Cuduraa soo bilowday, cudurkaaseeti dhallinyaradaas hadday xabsiga kugu dhintaan, hadday gaajo bistood leeyihiin, hadday xabsiga ku dhintaan, wallahi adaa lagu haystaa, Lafta Gareeno. Ilaa iyo Shabeellada Hoose wixii xirxiran ka soo daa xabsiga. Sameeyaan ee u gataan waxay sanka ku xiran lahaayeen iyo waxay gacmaha ku dhaqan lahaayeen, ay protection u guryihiyaana lagu xabisay. Hadday shaqadaada dhowdahay unbaa bixi kartaa. Shaqa yaro dhow oo 2 soco intaa unbaa aada. Ani shaqooyinkayga dheerdheeraa waa iska dhaafay oo baabuurka lagu tegi jiray, jidadki dhan waa la xiray. Maxaa u malayn? Olaha la qaado Baydhabo, olo qaada. Waxaa qaadeen olole ah wacyigelin.
Waa arkay, laakiin waxaa qaadin olole ah guryaha in la fadhiyo, xabsiyada dhalinyarada ku jirtana in la soo daayo, olole ah ha la qaado. Xabsiyada dhalinyarada ku jirto waa ilowsantihiin, intaa idinka kursigiin iyo wixiina ku mashquulsantihiine, xabsiyada dhalinyarada ku jirta ha laga soo daayo intuusan cudurkan ugu imaanin. Danjaray ku sugan yihiin, khataray ku sugan yihiin, wallaahi aaday khatar ugu sugan yihiin. Dhalinyarada xabsiyaasha ku jira soo daaya, dhalinyarada xabsiyaasha ku jira soo daaya, khataray ku sugan yihiin. Guryahoodii, hooyooyinkoodii, waalidkood ha loo diro si ay iyagana protection ugu sameeyaan waxaan intaysan ugu imaanin cudurradan. Please and please, dowladda maamulka haysto Lafta Gareen, adiga iyo maamulkaagaba dhalinyarada ku xirxiran meel kastoo Baydhabo ilaa iyo degmooyinka u dhow, inta xabsi ku yaalaan dhalinyarooyinka ku xiran hala soo daayo. War dibaddaan joognaa annaga laftirkeena. Hadda UK waxaa layidhi waxay bilaabayaan kuwii dembiyadoodii cuslaa maahan, kuwa dembiyadoodii khafiifka ah inay kasoo daayaana la dhooyaa. Dibadihiyaa lagu samaynayaa, iyagoo isbitaal haysto, iyagoo haystaan daawooyin, ayagoo haystaan waxay isaga protect gareeyaan. Maxaa u malaynaya marka Soomaaliya iyo Baydhaba iyo degmooyinkeenii ilaa Tiyeeglow ilaa iyo Bardaale ilaa iyo maxay ahatalo inta mu kusoo koobi kariye. Dhalinyarooyinka xabsiyada ku xirxiran ha laga soo daayo, please and please, intuu cudurkaan u imaanin. Cudurkaaneeti dhuumasho waay. Haddaba saddexaa joogtaa la dhahoyaa Muqdisho. Please ha laga soo daayo, please and please ha laga soo daayo. Intii maxay ahayd toole oo videogan maasha Allah aan hadda duubooyana, biidni Illaahi kariim, intii hadda ka maqan aan biidni Illaahi kariim gadaalay ka dhegaysan doontaa insha Allah. Intaanan hadda kala soo qayb galin waana soo geli doonaa insha Allah. Dhallinyaradan la xirxiray oo guryahoodii laga kaxaystay oo lala-yahan waa usoo geli doonaa biidni Illahi kariim. Siyaasaddana meesheedii ay noo taagan tahay. Mukhtaar Robow ayay ku xiran tahay. Annaga votekeenii Farmaajo ayaan ugu shubaynaa 80%, asaga maaragtay aan ugu shubaynaa. Mukhtaar hadduu noo soo daynaa oo dadkii dadka laga dilayna uu apologize noo siinayo, ayadana diyaar ayaan unahay inaan asaga u vote garayno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan ku tartanno. Aniga mowqifkayga un baan taaganahay, isma aanan bedelin. Anigoo ah Jamhuuriyadda barakaysanoo Myland maame ah oo weliba samafale ah, taasaan taaganahay. Labada dhinacba waa dadkana waana caawiyaa, samafalaan ahay. Hay-addayda NGO-geeda way iisoo kacday, maasha Allah tabaarak. Wax walbana maxay ahayd talo koray ii aadeen. Plus waxaan u hadlaa dadka aanan hadli karin oo xuquuqdooda aanan goosan, especially dhalinyarada joogto ee Baydhabo ku dhibaataysan ilaa iyo Shabeellada Hoose, oo maalin kasta isoo wacaan, dhahaan: "Maama, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, aadaan u dhibannahay, waxaan u baahannahay in maxay ahayd talo annaga codkeena ma baxsan karna, haddaan hadalno waana la qabanaya ama waana la xirayaay, noo hadal." Ayaa u taagana inaan u hadlo. Ama Facebook xira ama Facebookayga soo weerara, wax ay iga qaadaysiin male. 100 Facebookaan furnaa, saanaan usoo galaa, waa la qaadaa. Hadda kan waxaa lagu tuurayaa YouTube-ka, YouTube-ka laga sii fiirsanayaa biidni Illaahi kariim. Wax i celinaya male, Ilaahay weyna waaxidka maahane. Caafimaad buuxa Allah isii. Masaakiintaasaan u taaganahay inaan caawiyo, especially qaxootigii ku jira xerooyinka gaajaysan oo waxay cunaan aanan haysanin, waxay cunaan aanan haysanin. Ani hadda waa usoo maqana biidni Illaahi kariim. Wax alla wixii karaankayga aan u qabanayaa diyaar ayaan u ahay, waan usoo maqanahay, waanu ku tala jiraa inaan u qabto oon xooggana aan daba. Hay-addan NGO-gaba waa reer Mayland, waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ee dhibaataysan ayagaan u furtay. Alxamdu alshukru almulk. Waana samaynayaa biidni Illahi kariim. Inta dhimanna waan dhamaystiri doonaa. Marka adiga waa kaasaa, khayraa idin dhaafa. Meelaan aadi lahay waa dahay, ilmaha soo bax soo baxay idhooyaan. Waa mahadsantihiin inta i fiirsatay. Share gareeya cajilkaas. Facebookgayga iga xiraan, waxay iga qaadayaan male. Facebookaanaan kasoo galay, kaygana hadda markaan ka baxo ama aan soo noqdo aan samaynayaa biidni Illaahi kariim. Khayraa idiin dhaafay. Ha laysku haado, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ha laysku gacmaha ha lays qabsado. Hadda waa ka baxooya, hadda i leedahay isoo wac. Waa gabadha walaalkeed. Ha, okay, haddaa isoo wac. Marka waa kaasaa, kheyraa idiin dhaafay insha Allah. Heestaana kusoo xiraa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Calankeyga. Waa kusoo xiraa markasta.
Waa inoo mar kale, wax badanaa ku jira. Mana la aamusi karo. Kumaatee laabtano kumaad cidna aamusi karta male, insha Allah. Dantaano lalaabne inaan halganaa usoo jeesano, insha Allah. Danteena u laalaabno, inaan halganno.
Mukhtaar Robow danteena waa laalaabnay, saana usoo taagnaanayna insha Allah. Calankaasaa lagu diiday. Insha Allah guur. Mayland, kaca kaca kaca, maasha Allah. Wax yaraa idiin dhiman hadda, waa la wada kacay, waa la wada kacay hadda ilaa iyo Shabeellada Hoose. Reer Mayland, Digil Mirif, khayr Allah idin siiyo, dhammaystira hawsha. Good, maasha Allah. Maanta dhanaan ku jiray, waan ka baxayaa, maasha Allah tabaarak. Wax soo qabsanayo male hadda. Maxay ahayd toole? Maanta dhanaan ku jira, waan daalay, waan ka baxayaa, meelaan usii socdaa. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Waan soo gelayaa insha Allah biidnillahi kariim. Facebookayga weerar lagu soo qaaday. Mayland maamada ah waxaa la yidhi hala aamusiyo, say usoo hadlin. 100 Facebookaan furan karaa hadda. Kan mid aan leeyahay waayo, koo kalaa jiro, koo kalaa jiro, laakiin Ilaahay amarkiisa maanta haddaa ogaan lahaa kaas inay wax iiga sameeyeen pagekayga, mar horaan ka shaqayn lahay. Haddana markaan ka baxaan ka shaqaynaya, dibaa usoo ceshanaya, dhib malaha. Marka waxa waay intaas Mayland iyo kor u kicin waayo. Labada kambaniba waa idiin tashteen inaa idinka kor u kicin, laakiin haddaa idinka gacmaha isqabsanin oo dhinaca dhaqaalana gacmaha isqabsanin, ina heer ma gaaraysiin, saan lay ahaanaysiin. Waxay ugu talagaleen in Mukhtaar Robowna meesha uu ku xirnaado, qofka hadlaaya laheen. Anigii usoo taagnay Facebookaygiyaa lasoo weeraray, anigii ka hadlaayey maanta xaqan ka hadlaa. Aniga maanta isma gigidiyo, qabiilna wax nooma sheegayo, qabiilna kama sheekeeyo. Aniga maanta reer Mayland, Jamhuuriyadda barakaysanee Mayland aan u taagana, all qabiilka oo dhan ilaa iyo Shabeellada Hoose aan u taagana, annaga iyo Southern Media Corporation. Heer marka waxay gaareen inna la aamusiye Mukhtaar Robow, see looga hadli karaaba Facebookayga lasoo weeraro. Haddaayaan soo gelilaya, ilaa hadda waa la dagaalamay. Pagekaanaan kasoo galay, pagekan qof yaqaana mala hadda. Share gareeya irsaasaa lagu share gareeyey, aan kusoo galay. Miyay aamusin kartiin? Bulis waxaan ahay aniga hay-addii Qalbi Foundation oo UK ka register garaysan, oo haddana alxamdu alshukr howle ii maqan yihiin. Hadday ii soo baxaana biidni illaahi kariim, aan raba dadkayga dhibaataysan oo buulasha ku jiraan oo cudur xunna faafi raba aan ku caawiyo oon garabkoodana aan istaago. Musin kartiin inta Ilaahay caafimaad isiiye, intaan noolaho cumar dheer iyo caafimaad isiiye, aniga iyo inta usoo taaganba saanaan u taagnaanaynaa, qofna istaajin kara male. Marka waa kaasaa brograamkeena caawa. Waxaan kusoo qaadanay wiilkaas maskiinka ah oo Shabeellada Hoose laga, maxay ahayd, tolo laga watay oo geeri iyo nolol meelna lagu haynin. Iyo waxaan u tacsiyeynaynay askarigii Mayland ahaa oo ku dhintay, Allaha u naxariistay, oo la dilay gacanka xaq daran dishay oo ku dhintay Marko, Allaha u naxariistee, ayuu brograamkeena ahaa. Iyo annagoo weli mowqifkii taagan inaan Farmaajo 80% ugu shubeyno oo annaga madaxweyne ama noqonayna ra-iisul wasaare, Mukhtaarna noo soo daynayo, dadkii uu wax ka soo xiran apologize siinayo. Weli mowqifkii waa taaganahay, weli waa ku dheganahay, isma bedelin. Annaga tiyaan weli haysanaa, tiyaan weli haysanaa. Meeshii danta noogu jirto aan fiirinaynaa, meeshii danta noogu jirto aan fiirinaynaa. Taasaana biidni illaahi kariim. Kan xataa waa lagu dhegan yahay Facebookan xataa maantana saas inaan dhahay maaragta waa ku dhegan yihiin, virus ay iiga soo shubeen wax dhan. Hadda waa fariisanaya, markaan ka baxo waa nadiifinayaa biidni illaahi kariim. Marka saas waaye, waxa waaye yaa la hadlin waaye, nyim hala dhaho waaye. Haddii la rabo xataa maaragta kuwaan waaye oo annaga nagu mashquulsan waaye. Waayo sheekada hadda waa la wada kacay, maasha Allah, ilaa iyo Shabeellada Hoose hoolaa ka socoto. Hawshan waa lagu guulaystay, reer Mayland gacma isqabsadeen. Wax yaraa dhiman, inta yarna gacmaha isqabsada.
Hawsha way noo dhaqaaqday, way noo socotaa. Lafta Gareena fariintaas waxaan u diray wiilasha xabsiyaasha ku jiro, ha noo soo daayo. Masaakiinta xabsiyaasha ku jiro ha soo daayo, guryahooda say ugu noqdaan, hooyooyinkooda say u aadaan. Dhallinyarada gobollada Baydhabo oo dhammaan ku wada xiran, waayo waddamadan aan joogno, Sacuudi waa la soo daayay dhallinyaradii xirneed, maxay ahayd toole, Suudan waa soo daayeen, Kenya waa soo dayn rabaan, laakiin weli ma soo daynin. Laakiin Sacuudiga maanta 500 shala miyaa maanta miyaa maaqaan oo askar oo iyaga ay xirteen way iska soo daayeen. Waxay dhaheen annaga responsibility ma ka qaadi karna maadaama cudur xun imaaday. Way soo daayeen, bannaankay joogaan. Marka sidaas alaa adligeed ayaan waxaan aad u jeclaan lahaa dhallinyarada ku xirxiran, maxay ahayd toole, Jamhuuriyadda barakeysan Myland, Baydhabo ilaa iyo gobollada Tiyeeglow, Bardaale, meelaha dhan xabsiyada ku yaala dhallinyarada ku jiro. Lafta Gareenow, fariinteeda way kusoo gaaraysa. Dhallinyaradaasiti freedom garay, guryahooda ha aadaan, calaashaan cudurkan xun soo socdo say isku protect gareeyaan biidni illahi kariim. Waxaa kaloo samaynaysaa, Lafta Gareenow, please and please, isku taxaluuji adiga iyo maamulka waxa meesha ku haayo, u dhisa meel ka hortag eh, xataa siiya dadkii waxaa siisiin saabuuno, especially kuwa qaxootiga waxay cunaan xataa ma haystaan, geedkii sanka lagu xiraaye, dhaqaalahaasiyati oo dhan hala sameeyo, please and please. Annagana wixii tabarteena ah dibadda waa soo dadaalaynaa. Marka mawduuceega caaw inta kan fayruusa ku jiro waan ka baxayaa, markaan hagaajiyo biidni illaahi kariim waa soo gelayaa berri ama berri dambe insha Allah. Intaan noolnahay, cumri dheer iyo caafimaad intuu Ilaahayna siiyo, ma fariisanayno Mayland, saana ugu taagnaanayna calankaasiyati intuu ka istaagayo oo nabad aan ka noqonayno oo dhinac loo wada dhacayo, saasaa u taagnaanaynaa. Waad mahadsantihiin, kheyraa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.